Faysal iyo isbedel Africa, isagoo ka imanaya perspectiveka dabcan Somaliland. Marka waxaan soo dhaweynayaa Cabdi Bidhaan marka hore.
Aad baad u mahadsantihiin. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak dhammaanba dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ragga waaweynba. Faysal guddoomiyaha aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Allah baarik inuu iskalaga soo qayb galo. Kolley gorfayntan sidaan ognahayna Geeska Africa ayaynu ka hadli doonaa insha Allah. Waxaan jeclahay inaan mawduucaas ku joogno, waayo kolbadii haddaan dhan u boodno waxa laga yaabaa inaan waqti badan u helin oo wixii maaragtay dee si akhlaaqiyaad leh oo wanaagsan oo nidaam leh aan isu dhegaysano, wax u kala faa'iidaysano. Faysal kole oo nin taariikh badan haya, wax badanna og. Marka aad baan kulligiin idiin soo dhaweynayaa. Geeska Africana isbeddel ballaaran baa ka socda, haddii ay tahay dalka Ethiopia, haddii ay tahay Tigray iyo Eritrea, haddii ay tahay Jabuuti oo doorashooyinka ka dhaceen, haddii ay tahay Soomaaliya oo iminka doorashadeedu muran ka taagan yahay, iyo haddii ay tahayba dhanka Somaliland oo doorasho la filayo inay dhacdo 31-ka May. Dhammaantiin waan soo dhaweynayaa. Axmed Camey iyo Cami Files, aad baa umahadsantihiin. Waa ku salaamaya.
Waa mahadsan tahay. Guddoomiyaha ayaan siinaynaa 30 minutes uu noogu dulmaro gobolka iyo isbeddelka socda. Guddoomiye Faysal, adoo aad u mahadsan inaad iga aqbashay, aad u soo dhowow, adaas microfonka iskale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka hore Ramadaan kariim, meel kastoo joogtaan inaysan maqlaysa waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Insha Allahu tacaala ciid wanaagsana way nagu xigi doontaa. Camalkana Ilaah way naga aqbali doonaa cibaadada. Horta de waxa weeye waxaa ku furteen halkiina waxaad tidhaaheen waxaa ka socda isbedelo meeshan. Ima geeska isbedelo kama socdaan, transformation ee dhacdooyinka baa ka socda, waa dhacdooyin, events baa ka socda. Arrintu waxay u eg tahay in dynamicsaasi aanay u socon si magaranaysa istaraatiijiyad oo nabadgelya u muuqata umay socon. Maanta geeska markaynu ka hadalno, wadamada weliba inaga Soomaalida si toosa u jaarka yihiin oo ah Ethiopia, Jabuuti iyo Eritrea aan eegno, maamulada ka jira ma degana, ma degana. Waxaa deganaasho lagu sheegi karaa Jabuuti, laakiin hoosta ayay ka horisaa oo dee nin in badan joogay waad garanaysaa, oo dushana way ka qurux badan tahay, hoostana waad ogtihiin wax hoos yaala, oo intaasoo wadan baa nin dictator ahaan uu dadka haystay, dushana rosi ka muuqataa, markuu meesha ka tagana aanu ka dambeyn dalku. Waa taariikh soo jirta oo soo jiritaana. Markaan eegno Eritrea, Eritrea ninkaas godoon buu ahaa, waa nin keliya taliis ah. Waad ogtahay intaad cadka dhalinyaro ka carartay. Waa nin magaranaysaay aan dimuqraadiyadu u bilowneen. Halkaasna waad ogtihiin wixii ka dambeeya say noqon doonto, Allahu yaclam. Ethiopia jirta, Ethiopiana waa ogtihiin intuu yimi ra'iisul wasaarahani wuxuu sameeyey isna gaari taankiisu karayo ayuu mar qura dabool ka qaaday. Wixii baa hadda indhaha kaga dhacaya. Guuldarada ka dhacday tragedy ka dhacday magaasha meesha la yidhaaho Tigrayna, taasna arrinteedaas arrin dhammaatay maaha. Waxaan laga yaabaa in khilaafkaasi uu dheeraado, uu dhaafona magaranaysa xuduudaha Ethiopia uu dhaafo, uu international garooba laga yaabaa. Isla markaa waxaa socota hore iskamaado badan oo qoomiyadihii oo ka wada ujeeda ah ayay iyagu qoridooduna ay ka socotaa qalalaase. Bayskiisi ahaa Oromiyada ahna Oromia waa strong. Marka Ethiopia haddaanay noqon si balkanization oo Yugoslavia oo kale aanay noqonin, waxaynu nasiib ku leenahay inuu si nabadgelyo ah Waxaan u malayn maaya inuu ra-iisul wasaaradda joogaa uu arrintan xallin karayo oo uu soo ceshan karo kalsoonidii oo dhibaato isagu abuuray ma demin karo. Marka halkaasna qalaasan weyn markaa soo socda. Markay noqoto Soomaaliya, Soomaaliya iyadu in fact ma jirto wax Soomaaliya la yidhaahaa oo internal sovereignty haysataa ma jirto. Waxaa loogu degdegay in la ictiraafo, waxaa la doonaya in magac laga samaysto sidii international intervention ku dhici lahaa oo ciidamada loo keeni lahaa ayaa loo baahdan dowlad legitimate magaceedii sidata. Laakiin ma odhan karno dal Soomaaliyeed oo iska daa international in haysto sovereigntyga, internal sovereignty haysataa ma jirto. Iyadana waxa weeye laba chance baa Soomaaliya oo chanceka Xasan Sheekh buu ahaa oo markaa aad iyo aad international community ay rajo weyn ka damacsaneed, maadaama uu ahaa nin elite intellectual ah, dalka intaas oo dhan sana joogay, xaaladiisa la socda. Taas waxay keentay in si degdega loo ictiraafo. Kamuu faa'iideysan. Waxaa ka dambeeyey Farmaajo. Farmaajona waxaad moodaa uu yahay nin ajenda qarsoon lahaa, ajendihiisa qarsoon hadduu ku qarxay. Marka iyadana waad ogtahay inta halkay taagan tahay. Marka ma fiicna, ma qurux badnaa wadamadaas arrimahoodu. Somaliland qoladeedu waxa weeye intii yimi maamulkani dib ma odhan karno hore socod bay keentay gudaha iyo dibaddaba, laakiin waxaanu anagu xeerinaa wax kasta ka horeysanaa jiritaanka Somaliland ayaana mideeya. Marka sansha badan baan u sameynaa kolbakii kursiga fadhiya si aananu magaranaysaa nabadda aanu haysano iyo midnaba dadkayga aanu qalaasa u geynin. Taas waa taa keentay inaanu ogolaano commission aananu raalli ka ahayn iyo guddoomiye commission aanu ka raalli ahayn. Taas waa ta keentay inaanu iska aamusno tiyo musharaxiinteedii la xidhxidhiyo. Waxaanu arkaynaana inay dawada Somaliland tahay inay doorasho timaado local councilka iyo baarlamaanku. Marka maanta wax qole rajo laga qabaa waa Somaliland oo doorashada ay dhacda May haddii la yidhaha ayaa waxaan isleenahay future waxa socotaa bidaan, there's a light through the canal, aan isleenahay tunnel waxa weeye Somaliland. Waa salaamantiina. Back to you.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Si wanaagsan oo deg dega ayaad noogu dulmartay gobolka oo idil. Haddaan Somaliland ku bilaabo oo kale, haddaan ka tegna waxyaabaha eventska ee dhacaya Somaliland, iminka 30 sano ayay bisha dambe buuxinaysaa. Markii laga soo tego foundationka Ilaahay ha u naxariistay madaxweyne Cigaal uu dhigay, waxaa muuqatay in Somaliland ay xajisay foundationkii oo wax wanaagsan ah, balse foundationkii aynan wax badan ku darin Somaliland. Marka arrintaa ma dul istaagi kartaa?
Arrinta Somaliland waa runtaa. Ninka Ilaah u naxariista Cigaal waan odhan karna the foundation or the founder of the New Republic Somaliland ee asaaska madaxweyne ku-xigeenkii, madaxweynihii ku xigay Riyaalena institutionskii loo dhiibay. In fact wuxuu bilaabay institution building bilaabay, si fiican buu u ilaaliyey, sharciguu ilaaliyey, doorashooyin buu qabtay, wax si nabadgelyo u dhiibay. Mucaaridkuna markaas si fiican baan yeelnayoo 85%, 85 cod laga helay Kulmiye ayaan haddana aanu endorse garaynay oo si fiican loo power laisku wareejiyey. Intii ka dambeysay uu Kulmiya qabtay hoggaanka Somaliland, progresskii laga doonayey may sameynin. Waxay ku failgarowday dibaddii, arrimihii dibadda oo markii hore udub meel fiican annaguna gacan aan siinay haddaanu cudnahay aanu marinay. Arrintaasi way ku fashilmeen. Hadday tahay Kulmiye, qabaa'ilka oo markaa Riyaali joogay isna aanu ahayn active ahayn oo asxaabtu strong aheedna, qabiilkuna uu xoogeystay. Markaa taasna waxaa keentay Kulmiye. Imakana Intii uu ka tegey, magaranaysaye, Riyaale head institution building waxaa undermine gareeyey maamulka, magaranaysaa, Kulmiye. Kii hore iyo kal dambaba way baabi'iyeen. Waxay iska dhaafeen institution buildingii, waxay u bilaabeen inay shakhsiyaad uun la macaamilaan, way ka horeysiiyaan. Waxaa kaloo kharibeen constitution oo waxaa ka koowa masalan xusbiga ilaa Wadani oon doorasho gelin ayay yidhaaheen wuxuu leeyahay MP leeyahay. Adduunka lama arag xusbi party aan doorasho gelin oo MP yeelata. Waxay kaloo jebiyeen oo jebiyeen waxa weeye constitutionka wuxuu qorayaa qofka lagu soo doortay shuruuda lagu soo doortay MP noqda, hadduu shuruudaha mid qura jebiyo wuxuu banaynaya kursiga. Taasna way jebiyeen. Extensionka baarlamaanka iyo guurtiga iyadana way iyaga intay heshiiyeen executiveka iyo baarlamaanku iyo guurtu ayay kororsadeen, which is unconstitutional. Marka constitution breaching badanna way sameeyeen. Taas waata maanta ilaa maanta noo keentay inuu baarlamaankii uu 15 sano fadhiyo. Taas waata keentay guurtidu inay isdhaxasho. Taas waata keentay inay guurtigu oon awood lahayn, constitution aanu sheegin, inay iska kordhiyaan waqtiga oon disaster jirin oo articleka mees si loo qoray provisionkaas iyo se uu isticmaal uu kala jeeyahay. Marka waxaa ka muuqata Kulmiye inaanu ixtiraamin constitutionkii aanu qoranay iyo wixii lagu heshiiyey Somaliland ku heshiisay, midna mu heshiin. Marka waxa weeye waxaan ku mitidno inaanu dadkuna kala tegin, nabaduna naga xumaanin, laanno nabad baad ku duldhisi kartaa development, taayirkuna uu wareego. Hadduu doono wan yar ha ahaa dib ha u dhaco, 2 sano dib ha u dhaco, laakiin waa inuu socotaa taayirka dumaraadu inuu wareego ayaan anaguna aan ku dadaalay. Dowlad xunna, dowlad la'aan waxaa ka fiican dowlad xun intu dowlad la'aan nagu dhici lahayd. Waxaan ku shaqeynaa conceptyada caynkaasaan ku shaqeynaa, laakiin waxaan ku faani karno oon ku faani karno maanta ma hayno. Haddii aanu heli oo foundation Cigaal sameeyey, tanna waxaanu ka dhisi lahayn dowlad adag yaanu ka samayn lahayn oo dadkeeda u shaqaysa. Soomaaliyana gacan baanu ka geysan lahayn inay iyaduna aanu nabadeeda oo bottom up approach intaan u samayno ayaanu nabad ka dhalin lahayn. Laakiin annaga tanna ku fail garoonay, taasna waxaa ka maqan roolkeegii.
Gudoomiye, waxaan doonayay oo kale inaad maadaama gobolka aad si general u eegeysid, Abiy Axmed markuu yimid oo TPLF meesha ka baxday, TPLF iyo qolooyinkii ka horeeyaba waxay u arki jireen amniga Ethiopia iyo kan Somaliland inuu isku xiran yahay. Abiyana sida imika muuqata Somaliland xiriirkeedii wuxuu u arkaa inuu undermine gareynayo, iyadoo securityga Ethiopia iyo Somaliland isku xiran yihiin arrintaana.
Waxa weeye strategic partner baanu ahayn aniga Ethiopia. 450 kilomitr baanu leenahay oo nabad ah oo border ah ayaan leenahay. Waxaanu nahay security buffer zone ayaanu nahay Ethiopia iyo Djiboutiba. That's why we spend around 35 percentage of our budget waxaan security ayaan ku kabnaa. Taas waxaas oo dhan Abiye wuu iska dhaafay. Wuxuu la tashaday nin kale, Afawaarki ayuu la tashaday. Afawaarki na waxa weeye oo soo gacan qabtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa gacan siisay markuu jabad ahaan jireen. Sidaa aawadeed ayaa markuu yimi Farmaajo uu u galay jabhaddii Eritrea ayuu Farmaajina ka faa'iidaystay. Kaasaa markaa influence gareeyey ninkan la yidhaaho Abyana. Abiy markaa waxaad moodaa inaanu yani qiimaha Somaliland Ethiopia ku fadhido inaanu garanayn baad moodaa, uu si indha la'aana oo magaranaysaay uu baabiyey heshiiskii noo dhexeeyey. Khasaarahana waxa weeye annagu waanu ciyaari karnaa haddaanu nahay reer Somaliland, laana waxay naga qaataan Around magaalada $600 million ayay sanadkii naga helaan. Annagu 10 dolar, 10,000 oo dollar kama helo. Annagoo joojina qaadkooda, joojina baabuurtooda, joojina qaxoontigooda, erina, waxaasoo dhan baan qaban karnaa, laakiin annaga baan strong leadership aana jirin. Laakiin I hope that in arrintaas isbedeli doontaan jecel, insha Allahu tacaala.
Gudoomiye, iminka haddaan Muqdisho u gudubno iyo maxaa ahayd Somaliland, wasaaraddeeda arrimaha dibadda waxay soo saartay waraaq ay kaga hadlayso arrinta ka taagan extensionka ee maanta baarlamaanka Soomaaliya uu ku kordhiyey hay-adaha baarlamaanka iyo tan madaxtooyada. Marka xisbiga UCID iyo adiga ka guddoomiye ahaan iyo xitaa ka oday Soomaaliyeed ahaan, arrintaa Muqdisho ka taagan iyo ciriiriga maanta Muqdisho taagan, sidee positionkaaga sidee weyaan?
Horta waxa weeye Muqdisho waxay isku qadisaa Muqdisho waxay ka dhigaan reer Muqdisho Soomaaliya ka dhigaan iyo Somaliland. Waxay ku leeyahay haddaan Soomaaliyeed, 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 Soomaali waa qoomiyadda geeska o dhan fadhida. Dhibaatada Muqdisho haysataa. Muqdisho waxa weeye qofku inuu gurigiisa hagaajistaa weeye, waxa weeye gurigiisa inuu hagaajistaa weeye. Marka waxa weeye iyagaa doortay Farmaajo, iyagoo isku xumeynaya doortay nin kule gurigaygii hagaajin kari maayo in hebel iyo hagaaji. Farmaajo wuxuu ekaaday nin ciilqaba ah. Qof ciilqaba ah oo revenge ku socdaana wax ma hagaajin karo. Marka waxa weeye annagu cod ahaan waan la shaqaynaa, directly and indirectly waan la shaqaynaa qolooyinka oppositionka ah. Waanu ka soo horjeednaa extensionka, waanu ka soo horjeednaa kuwa Somaliya ka soo horjeeda ee uu isticmaalayo, waan ka soo horjeednaa. Cidna aan matelin, cidna aan matelin ee uu maanta ku garaacayo dadkii reer Muqdisho waan ka soo horjeednaa. Waanu ku kahanleyna dowladdana inay mowqif fiican istaagtay. Waxaanu leenahay shacbiga reer Muqdisho: war meesha Sooma waa kala tagteen, oo Kismaayo waxa haysta Axmed Madoobe, oo Majeerteeniya waxa oo waa kan meel buu fadhiya. War magaaladiina hagaajista. Marka isku timaadaanay keenaan Farmaajo uu keeno ceel caabi waa, then you can make ay wax doonan doontaan. Bahasha waxa weeye markaa reer Muqdisho waa xaaska dhex galay. Wayna gurigooda hagaajistaan. Gurigooda waa lagu xukumaya, magaaladooda waa lagu xukumaya. Oy ku leeyihiin waa dowladda Soomaaliyeed. Xagge wax xukumaya Soomaaliya? Idinku mid xukumaan. It was real disaster bay ahayd, disaster bay ahayd. Tiina wataa maanta ay arkaan. Marka anigu waxaan leenahay adeer Farmaajona hala siiyo free passage, ha iska baxo si nabadgelya sidii Cabdilaahi Yuusuf ha u baxo. Ha iskuna yimaadeen stakeholdersku, ha samaysteen road map ay doorasho si deg dega u samaystaan. Maanta wax u dhexeeya ma jiro Farmaajo iyo Xasan Sheekh. Farmaasiyo wax u dhexeeya ma jiro magaranaysaa Sheekh Shariif. Waxa weeye former presidents of Muqdisho weeye, na Soomaaliya Muqdisho ayuu xukumi jiray. Markaa reer Muqdisho waxaan leenahay stakeholders ha isku yimaadeen. Ninkana waxa weeye waa dhibaatada uu keenay mid ka weyn baa iman doonta haddaanu sida Cabdilaahi Yuusuf intuu ra'iisul wasaaraha u dhiibo, ra'iisul wasaaraha uu doorasho qabto laysku ogol yahay oo stakeholderskoo dhami ay ka heshiis yihiin. Laakiin waan isku xejinayaa oo ciidamaan samaystay. Yani waxaad arkaysaa inaan horta dadkuba aanu waalayn, waalan yahay. Bal dhalinyartii la geeyey Eritrea la yidhi Tigrey bay ku dhimaadeen, bal xaggay ku dambeeyeen? Wax daba isweydiiyeen maaragtay, dadkiiba laba ooyaan bay noqdeen. Marka waxa weye waxbaa ka qaldan. Waxaan oo dhan waxa weeye haysta waa lack of leadership. Leadership meesha ka maqanta adduunka maxaa isdhaafiya? Leadership baa isdhaafiya. Soomaalida 60-ka waxaysaa waa lack of leadership. Kalamay faa'iidaysan qaladaadka 60-kii, lagama faa'iidaysan. Wadadii lagu jabaa weli hayna, wadadii lagu jabaa ayaan weli hayna. Waxa weeye waxaa yani international theories baa jira oo ah marka dagaal dhaco to shape the future of the country gareeya dadka hela awoodda markaa hela. Maanta xuduudaha aan fadhino ee adduunka wadamada Second World Warkii victorious forcekii baa sameeyey, victorious force baa sameeyey. Kuwii naasigii muu samayn. Marka waxa weeye USC oo ahayd jabhaddii ka saartay Soomaaliya Itaaliya Maxamed Siyaad Barre, waxay ahayd in iyadu futureka qoraan si u ekaanaysa Soomaaliya. Iyagii may sameyn. Waxa lagu sameeyey Garowge yaa lagu sameeyey oo lagu sameeyey qabaa'il noqday dad isku afa, isku diina, Somaliland isku tegey, haddana reer Soomaaliya oo isku reera oo Soomaaliya Itaaliya ayaa la yidhi waxay noqdeen mini states qabaa'il ku samaysan, weliba qaarkood xaq dare yihiin. Marka the whole thing approach ko dhan baa qalada. Talabada waxa weeye waa inay caseka case Soomaalida noqotaa, maaha case Ethiopia gacanta u gasho iyo kale Maraykan, Ingiriis. What we did in Somaliland waxay ahayd ownershipkii baanu qaadanay. Arrinta Somaliland ayaanu qaadanay markii dagaal sugay dhacay. It was Somaliland ownership ayaan peacemaking anaga sameynay. Marka waxa weeye ma caqliga gelaysa inaad tahaad Kenya ii samee dowlad, Ethiopia ii samee, Maraykan oo ii samee? Adee wax caqli gala maaha. Waxa weeye inay ownership ka qaataan oo arrimahooda solve garaystaan oo intay isku yimaadaan sidii Somaliland bottom up sameeyaan. Wax kale ma soconayso.
Khaalid, soo dhawow.
Hagaag, mahadsantiin dhammaantiin. Marka hore guddoomiyahana waan u mahad celinayaa kulankan uu naga ogolaaday inaanu su'aalo ku weydiino. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe, waxaan anigu weydiinayaa marka hore, dhowaan waxaa jirtay in golaha wakiilada Somaliland ay ansixiyeen wax kabedel lagu sameeyey xeerka axsaabta iyo ururada siyaasadda. Ka xisbi ahaan isbedelkaasi lagu sameeyey arrimaha xeerkaasi axsaabta siyaasadda iyo ururada siyaasadda Somaliland, sidee baad u aragtaan?
Horta xeerkaasi iyo kordhiska Farmaajo sameeyey waa isku midun, labada waa disaster. Waxa weeye kordhiskaas saddex qolaa iska ayaa waxaa ka dan lahaa qolada la yidhaaho, ma garanaysaa, baarlamaanka oo qaarkood isku jira laba qolo. Qolo waxa weeye inuu Somalilandna diidan inay hore u marto iyo qolo doonaysa inay sii fadhido. Forcekaasi ayaa horta qayb ka ahaa. Qayb aan ku tuumayaa inuu madaxweynuhu is yidhi waxaa kuugu jiraa kordhis iyo ha dhowto inta asxaabta baabiisaan laba xusboo yaryar oo aduu cooflasiya kaa Jabuuto kale ah aad samaysatid. Halkan waxaa ku jira qorob kale oo aniga la dagaalamayo, niman Faysal Cali Waraabe ayaa doorashada inagu ku qasbay isagoo meesha ka baxo. Marka horena xeer foodhiinka aan la ii sameeyey, berigi horena aan la ii sameeyey. Marka waxa weeye waa bahal nuxurkiisu noqonayo un haddii aan la joojin burburka Somaliland oo kaa labada sanada iyuunbuu la mid yahay. Laakiin waxaan ku faraxsanahay in shalayto saddexda xusbi ay guurta u tageen oo u sheegeen inuu bahalkan yahay burbur Somaliland oo guurtidii ee bahalka halkiis joojiya. Baarlamaanka waqtigiisu uu dhammaaday, wuxuu soo saaraa kaa Soomaaliya ee Mursal iyo kana waa isku mid. Labadu waxoodu way dhaceen, labadu waxay dhaceen. Laakiin waxa weeye idinku waa Soomaaliya waa elite baa yeelateen, mutacallim baa leedihiin, gaab baa jira, anagu ma lihin. Aniga 70-ka gelaya hadda iyo Khaalid kaa maanta cid wax noo dhexeeya ma jiro. Dada imaka Soomaaliya wada ee mutacalimiintii dagaal ku dhamaa. Marka gaabkaasaa jiro, aqoon daraa meesha jirta. Marka idinku idinkaas ka qabtay yidhi madaxweynihii hore, baarlamaankii hore baa leedihi, anigu 15 sano fadhiya. Marka waxa weeye halkaas anagu saddex xusbi way ka midaysan yihiin, wax Somaliland u cuntamiya ma aha, waana halkaasna ku baaba'aya insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baad mahadsantay, gudoomiye. Waxaa jirta runtii dhowaan waxaa ka dhacday doorashadii madaxtinimo ee waddankaasi. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa mar kale noqday, markii shanaad noqday madaxweynaha dalka Jabuuti, iyadoo halkaasi doorasho ka dhacday uu tirada codadka ugu badnaa ku guuleystay. Inkastoo tahay xisbi mucaarad oo Somaliland ka dhisan guddoomiyihiisa, haddana aragti caynkee ayaad u aragtaa marka shanaad ee la doortay Master Geelle?
Aniga horta Geele iskuma fiicnin, anigu Geele iskuma fiicnin. Geele wuxuu ka mid yahay dhibaatooyinka Somaliland hortaagan, inay Somaliland madax noqoto diidan oo qaba hadday Somaliland ictiraaf hesho Jabuuti way baaba'aysaa. Annaga waxaan qabnaa way iscamiri doonaan, waddamadu way iscamiraan. Laakiin waxa weeye Jabuuti chance bay heshay.
Somaliland oo meesha ka maqan iyo Soomaaliya oo ka maqan, vacuumkaasi ka faa'iidsatay after mataqaa 2001kii markii magaranaysaayay September ee dhacday khalaasii Maraykanku ay ka faa'iidsatay. Laakiin waxa weeye ha kuba raago ma daadijiyo dhaqaalaha. Waa dadkooda haddaad u bato 600,000 kama badna. Dhaqaalaha ma daadejin, muu daadejin. Maalintii waanu ku idhi doorkan ama faraadkaaga dhaqaalaha daadeji oo waxaad u daadejisaa dadka. 45 baan helay ilaa xitaa u qurxiyo, qurux bay ahaan lahayd, laakiin 98 baan helay. Subxaan Allah, Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam 98 heli jiray muu soo baxay. Subxaan Allah, subxaan Allah, wax caqli gala maaha, wax caqli gala maaha, wax caqli maaha. Marka anu waxaan arkayaa un Jabuuti, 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 Jabuuti nama lana waxa ku raaga ma sii sameeyo, yaa kaa dhaxli doona. Vacuum buu ka tagaa, vacuum buu ka tagaa, vacuumkan wuu muuqdaa, haddana wuu muuqdaa. Marka anu waxaan arkaa inay doorashaasi dee doorasha hal qof bay ahayd, dee halkiiba uu helay.
Waxaan rabay markii dhaweyd waxaa tiri Soomaaliya dhisideeda dowladnimo waxay la nabiga ama wadamada dariska ama kuwa conceptiga westiga sita ee state buildingka, Somalilandna homegrown concept bay ku samaysay. Haddii iminka caalamkii intaas AMISOM oo 15 sano joogtay, billions ay meesha galeen, welina karila ayaa si simple ah in doorasho la qabto. Miyaynan ahayn Somaliland Soomaaliya Somaliland caalamka usoo jeesan lahaa?
Chance waanu haysanaa, chance fiican baanu haysanaa. Chance kan fiicanay ma haysana, capacity ma leena. Waxa weeye camiyow, mashkilad annagana haysataa, Soomaaliyana ma haysato, international ma haysato, annaga is haysano, waa lack of capacity. Taas waa imanka anugu xusbigaygu aanu dhalinyaro Khaalid oo la da' aanu baarlamaanka u sharaxnay, oonu doonayna insha Allahu tacaala inaan technocrat cabinetna sameyno insha Allahu tacaala, oonu markaa adduunka la macaamilo. Maanta waxa weeye Soomaali waa ka go'annahay oo 4.5 ka cid aan la xidhaa ma jirto. International community waa ka go'annahay, annagu waa kala go'anoo reer reer ayaanu kala go'annahay. Marka leadership baa meesha ka maqan. Waxaanu anigu waxa waay platformkaygu wuxuu ahaa, haddaad aragtid 2016kii, halkana dowlad waxaan ka samaynayaa national unity government markaan doodinay ayaan ka samaynaya Soomaaliya, halkan gogol ugu samaynaya. Roolkiyaga waa muqadas. Aniga shakhsi ahaan ilaa 2002 alifkii waan ka shaqaynaya arrimahaas. Xasan gacan baan ku lahaa markuu soo baxay, Xasan Sheekh gacan baan ku lahaa, Sheekh Shariif gacan baan ku lahaa markii ay maxkamada ahaayeen. Anaa laynka u furay markaa isagii Ethiopian wada hadla oo u furay. Ama mar kasta waan ku jiraa because waan ogahay inaanu jaarkeyga oo xil naga saaran yahay. Laakiin markuu ay state of denial ku jiraan shacbiga, weliba elitekiinu, oo dafirsantiin inaan markii hore dal ahayn xora, oo dafirsantiin inaan wax dhabaad nuga genocide nagu dhacay, oo dafirsantiin imaka inaan de facto nahay, intaaba dafirsantiin reality on the ground diidisaan, how can shacabka reer Soomaaliya madaxdoodu ay idin caawin karaan? Anugu personal capacity ayaan had iyo goora ka hadla arrintaas, because 14 jir baan ku galay, waan ogahay. Maanta aniga Caydiid iyo raggaan dee isku khatiyayn oo shaqay aan isgaranno, raggii maanta wada dhinteen. Marka aan idigu markaa Somaliland roolkeedii way baylaysay, keedii gudahay baylaysay oo violent state bay samayn kari weyday. Idinkana waxba idin qaban weyday. Canaanta 100% anigana saarantay, laakiin waa wake up call, waa kacayna insha Allahu tacaala. Doorashada maanta ayaanu jeclayna baarlamaan wanaagsan soo saarno, policy xusbi ku shaqaysa u samayno, chairman iyo fiican, oonu arrimaha roolka Gees African ka ciyaarno, roolkeyga muqadiska xaqa ah insha Allahu tacaala.
Done.
Waad mahadsan tahay Camey, guddoomiyuhuna wuu mahadsan yahay iyo dhalinyarada kale ka qayb qaadanaysa. Guddoomiye, adu waxaad tahay taariikh badan baad usoo joogtay wixii arrimihii geeska ka socday. Dad badanoo Somaliland waxay xiiseeyaan markii ama Soomaaliba Markii madaxweyne Farmaajo iyo Abiy Axmed ay rabeen inay kasoo degaan Hargeysa oo laba jeer ahayd oo uu madaxweynaha Soomaaliya rabay inay soo raacaan Abiy Axmed. Bal arrinkaas Muuse Biixi uu idinla shiray xisbiyada oo laydin yeedhay. Bal Saleebaan Aadan, gudoomiyaha guurtidu kaga dhex hadlay. Marka bal qisadaas maxaad naga kordhin karaysaa? Sidee bay ahayd markii madaxweyne Farmaajo rabay inay Abiy isu soo raacaan Hargeysa?
Qisadaas annaga madaxweynuhu telefoon buu noo soo diray 7da subaxnimo berita xafiiska inuu aataa la yidhi. Waxaan isku inama nooma sheegin. 7dii baan tegey. Cabdiqaadir Jirto wadani mataliya waa yimi, guurtidii baa timi, waxaa yimi wasiiraa yimi. Markaasaan iswada eegnay, war maxaa laynagu yeedhay? Marka anaa ku kaftamo, wuxuu inagu yeedhay madaxweynuhu, wuxuu ina leeyahay meeshii ma wada kale Faysal Cali Waraabaan u dhiibaya. Saasaan ku kaftamay. Aduu madaxweyne waa noo yeedhay. Madaxweyne wuxuuna yidhi, war waxaan idinku yeedhay, waxa ila soo hadlay ra'iisul wasaaraha Etoobiya uu la socdo Farmaajo. Wuxuu yidhi waxaan jeclahay inaan imaado haddaan ahay Abi. Markaa maxaa tala haysaa? Waxaa hadalkii qaatay ninka la yidhahdo Sacad Cali Shire. Sacad Cali Shire yidhi waxa weeye wuxuu doonaya malaa wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ee dee aan u diyaar garoono. Anaa ku xigay, waxaan ku yidhi war ma doonaya hadduu Farmaajo la socday ninkani, adiga madaxweyne Muuse iyo Axmed Madoobe uma kala duwanidin, walaahi isagu soo wadaa ee imanka u sheeg, la hadal ambassador, waxaad ku tirahaa Shams Shamardino, haddaad aduu keliya imanaysa waad imanaysaa, haddaad ninkaa kula socday wadan agheeda ha imanin. Halkii baa discussionkii socday, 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 tayadii bay noqotay. Waxaa la hadlay safiirkii. Safiirkii waxaad u sheegtaa you are welcome ra'iisul wasaare, laakiin ninkaasi hayaa noo iman dalka, ayaa noo iman. Cabaar buu markaan sugnay, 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 waxaa lagu celiyey ambasadarkii. Ambasador waxay warkii ma geysay? Wixii warkii waan geeyo, ra'iisul wasaaraha, wasiir khaarijana waan la hadlayba, messagena waan diray, laakiin maxaa ku diidaysa hadduu soo raaco Farmaajo? Wuxuu madaxweynuhu yidhi adeer Farmaajo col baanu nahay, nabadgelyadiisa ma ilaalin karno, nabadgelyadiisa ma ilaalin karno. Sidaas ayaan arrinka goosanay. Markii dambena waanu ku celinay telefoonkii. Wuxuu yidhi waan la hadlayoo waxay ku sii socdaan Kenyatta International Airport ku sii socdaan. Marka waxaan u filayaa inaan markaa xaggiina kusoo socon. Sidaasaan ku kala tagnay. Waxaa la yidhi yaan arrintaas inaga bixin, yaa lagu heshiiyey. Dama Soomaali wax qaranaysaa. Next waxa la yidhi Faysal ka waran? De waxa la yidhi waxa iman lahaa habs. Markan dambe ayuu Saleebaan markan dambe uu yeedhay madaxweynuhu, uu yidhi arrintaasaa jirta, maxaa yeela? Ayuu warqad qor aad leedahay ma iman karayo. Saas arrin soo dhacday. De waa madness bay ahayd, madness, madness bay ahayd, madness wax aan caqliga gelin ayay ahayd.
Waan gartay gudoomiye. Waxaa kaloon ku darsanaya, waan soo koobayaan kaga baxayaa. Mar walba dowladda Somaliland iminka iyo adiga iyo siyaasiyiinta Somaliland, mar walba madaxweynaha Soomaaliya federaalka waxay dhahdaan cadaawad gaaru Somaliland u qabaa, oo ama wasiirka qorsheynta Soomaaliya ka hadashaan oo waraaqa u qoreen hay-adaha mucaawanada laydinka joojiyo, amaba adhigii laga dhoofinayo Burco ee ka imanaya Berbere la dhoofiyo. Marka madaxweynihii hore Soomaaliyana waa ku xidhiidhisaan Siyaad Barre. Marka maxaa mar walba keenaya inaad sidan uga hadashaan cadaawadan habka qabaa'ilka aad u qaadaysaan? Madaxweynaha ma wax kaloo gaaro isku diidantiin baa jirta, mise idinkuba qabyaaladu la kacaya?
Waxa weeye Farmaajo iyo dhalinyaro yaryar oo Jamaal ka mid yahay oo iyaguna aad moodda in mamlakad laga dumiyey oo khasaaraha iyo dhibaatadii Maxamed Siyaad Barre uu dalka u geystay Soomaaliya aan u qornayn ee mentality sedmanka qabiil ku jiro ayaa weye. Ayaa marka waxay xoogga saareen wixii loo saaray ee ahayd mandate ku haysteen inay Soomaalida ay magaceedii qaateen, nabad ka galeen, mideeyaan. Waxay xoogga saareen Soomaaliya si loo undermine garan lahaa ay samayn aanu taas shaki ku jirin. Oo dee ragga meesha u fadhiya waad garanaysaa, niyo Maxamed Aadan baa u fadhiya, waad garanaysaa. Kan muxuu ahaa ilaa ina bamgaray ahayd ayaa ka u fadhiya, Sakariya u fadhiya oo shalay wuxuu ku hadlay aad maqlaysay markuu yani wuxuu urursaday halaagii Maxamed Siyaad Barre Ilaa korneeladii halkan ka geystay xasuuqa ayuu urursaday. Xoogaba wuxuu saaray Somaliland buu saaray, tiisna waa iloobay. Hadduu waxba halku ku fadhiya haddii isdaayey, tii uu martida u ahaa ee uu ahaa magaranaysaye idalayaalka u ahaa, mar horaan war idalayaal baa ti isilaali, waa idalayaalka u xishooda. Hadduu xishooda waa laga saara, waxaa naga guur baa la yidhaha. Soomaaliya dhaqanka waa caynka. Inalayaalka hadduu idabdaro sameeyaa guur sharaftaad qalsiyaa la yidhahaa. Reerku inalayaalka u xididayn waaye. Marka waxa weeye wuxuu helay dad xun oo la taliya oo dadkii haraa ee Soomaaliya hore u burburiyey ayuu soo urursaday, reer ahaan uu soo urursaday. Taas xubadii iigee Farmaajo iigee way kaga ciyaareen, way kaga ciyaareen, way kaga ciyaareen. Maantana waxa weeye godad buu galay inuu maantana si nabadgelyo ah u baxo, si nabadgelyo u baxo, sidii Cabdilaahi Yuusuf uu fariinimadii sameeyaa ka ilaaliya Muqdisho inay burburto. Meel kaloo burburaysa ma jirto, waa Muqdisho dadka isdiliya, meel kale ma jiro. Magaalooyinka hore Soomaaliya waa iska nabad. Marka qoladan Soomaali ku waalatana, war waa magaaladiina ninka idinka u yeedhaye, idinkaa dusha iska saaray, idinkoo isku xumaynaya, ninka si nabadgelyo ah hayd ka baxo.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Iminka waxaan rabnay inaan u gudubno dadka su-aalaha weydiinaya. Qof walba hal su-aal buu leeyahay. Su-aashana waxay ku ekaanaysaa waxa mawduuca caawa ka hadlayna, Geeska Afrika iyo siyaasadaha isbedelaya. Waxaan dib ugu noqonaynana ma jirto. Qofkii waxaa dhaafa si toosaan uga jarayaa, iyadoo maxaa ahayd uu qofka uu ka degaya meesha. Waxaan doonaya intaanan su-aasha u gudbin, gudoomiye, dhowr jeer baa waxaad ka hadashay inaad Soomaaliya si fiican u taqaanid, 14 jir aad ku tagtay, muddo aad kasoo shaqayso, waxaad kusoo baratay oo waqtigaaga waqti badan aad kusoo qaadatay. Hadda kahor waxaad la fadhiisatay xildhibaano beesha Dir ah, coalition aad ka sameynaysay. Xaggee ku dambeysay? Midda kale, Madaxweyne Muuse ma kala hadashay inay Somaliland stake ku lahaato doorashooyinkan ee ka dhacaya Soomaaliya, maadaama wixii kasoo baxaba iminka sidaad sheegaysa ay affect garaynayso?
Maxaa horta waxa weeye qolada Dirka ah allies baanu nahay, allies de kuwa xaggaa tega oo kula baxay Dir Waqooyi la baxay. Marka allies baanu nahay, maadaama ay leeyihiin cod food oo ilaa 75 ah ayaan tala siinay. Marka ay codkoodaas ay dee wax ku cad ku goostaan oo qofka wanaagsan ay codka ku siiyaan ayay ahayd. In factna waa cod laga faa'iideysan karo oo haddaa si wanaagsan loo isticmaalo madaxweyne ra'iisul wasaare u ordayn inay qof wanaagsan siiyaan, taasay ahayd. Tan madaxweynaha waa ku diisina, waa ku diisina. Madaxweynuhu wuxuu qabaa isagu maxaa inaga kale, waa Uganda oo kale, we have nothing to do, dhexdooda geli mayno, laakiin waa ku disnaa, waa ku disnaa. Hadda waxaan jecelnay insha Allahu tacaala inaanu markay shape qaadato oo aanu eegno inaan markaa hadda ay dhahdo madaxweynaha aanu idhaa adigu annagaa geline marka hore idinku dowlad ahaane dee na ogaada un. Waan jecelnahay laakiin inaan gacan ku yeelano arrintaas, gacan wanaagsan ku yeelano oo dhexdhexaada aan doona insha Allahu tacaala.
Waa mahadsantahay, guddoomiye. Iminka waxaan u gudbaynaa dadka su-aalaha weydiinaya. Dad ka badan baa toos ah, Facebookana dhowr kun oo qofood ayaa nagala socda. Axmed Ismaaciil, soo dhawow walaal, hal su-aal baad leedahay oo toos ah.
Ani waa mahadsan tahay iyo moderatorska de guddoomiyahana waa salaamay, gudoomiye Faisal. Gudoomiye, carabka waxaa ku dhufatay intaa hadda aa hadlaysay in dowladda Soomaaliya directly indirectly ay Somaliland la shaqeyso. Fadlan ma noo sharaxi kartaa waxa labada dowlad ay iska kaashadaan ama iskala shaqeeyaan?
Marka odhan anaa ku yidhi, anaa personally baan ku yidhi, personal waxaan yidhi la shaqeeya oo ku dhex jira baan yidhi. Dowladda Soomaaliya wiin ku qasbinaa inay arrimaha ay gacan ku yeelato sida Ethiopia ugu leeyahay Jabuuti. Weli waan ku waqti marka aan ka jawaabaya lahaa madaxweyne waa ku disinaa, waa ku disinaa, laakiin hadda ma lama shaqeyno. Dowladii hore Soomaaliya waataan la shirshiri tagnay, la shirnay, qodobo ama ku heshiinaa jiray oo qoladan imaka laashay baa jirta.
Maxamed, soo dhawow walaal.
Gudoomiye Faysal waan salaamay, walaal Ahmedna waan ku salaamay. Gudoomiye, waxaan weydiin lahaa su-aal.
Guddoomiye, waxaa jirta Geeska Africa meel runtii ay soo ragaadiyeen colaado iyo dhibaato iyo ummado kala duwan oo weligeed ayna soo marin taariikh ahaan xorriyad ama cadaalad iyo nidaam dimuqraadi ah weeyaan. Labada qowmiyadood ee runtii ugu muhiimsan ee Geeska Africa isku haya ama kasoo dhexeeyey hardanku waxay ahaayeen qowmiyadda inta iyo qowmiyadda Soomaalida. Soomaalida marka maanta dad waxa weeyaan runtii aan dowlad haysanin oo maxaan ku dhahay Somaliland adaa ka sheekeynaya Soomaalidii kale 4.5 iyo dhibaato badan baa ka jirta sida runta ah. Khatarta weyn oo dalkan Etoobiya oo ilaa iyo boqolyo ka badan milyan lagu sheego oo maxaan ku dhahay damac badan uu jiro, maxay idinku muuqan la'dahay ka Soomaali ahaan? Dadka Soomaaliyeed siyaasadda waxay rabaan maxaan ku dhahay laisku diidi karaa. Khatarta intaas la eg ileen inay idiin muuqato oo aad aragtaan oo dadka Soomaalida ay tan sameeyaan oo isku xor ay sameeyaan oo jiro xalayo khad ah oo maxaan ku dhahay guduudan oo aan la dhaafi karin oo Soomaalinimo ah, maxaa loo layahay, Gudoomiye Faysalow?
Horta waxa weeye waxa wax qaldamay waxa weeye waa 60kii wixii go'aankii Somaliland tii annaga maanta halkaana dhigtay ee dowladnimadii baabiisay ee aabayaasha qaateen ayaa weeye. Waxa weeye shan Soomaaliyeed oo aan isku keeni karin ayaa aabayaashay ay ku haminayeen. Taas waxay keenay in annaga xornimadan helay Soomaali ugu horeynay inaanu sadqayno ayay keentay. Waxa halkaa yimi markaa shantii Somaliland doonaynay. Jabuuti waa titiri, waan iska tegey. Maxamed Siyaad Barre wuxuu saxeexay 1982 Daa'if ku saxeexay, uu ka tanaasulay NFD. Haddana wuxuu ka 88kii uu ka tanaasulay Soomaali Galbeed. Marka horta Soomaalida ka hadlaysa waa shan Soomaaliyeed. Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland Soomaaliya uguma otoyin muxubo, waxay ugu tahay shan Soomaaliyeed. Waxaana geeyeen waxa weeye gobolkaa Ogaadeen eenu 65% dadkii uu degan yahay ayaa horta na geeyey. Qaladka dhacayna taas ahaa. Maanta waxa weeye intaasoo wadan oo adduunka ayaa wadamo yar ku hareeraysan yihiin, ay ku hareeraysan yihiin. Nigeria waad aragtay inta leegtahay, inta wadan yar West Africa waad aragtaa. Annaga hanagu bajinin wadan qabsada adduunka maanta ma jiro. Dowlad samaysta Soomaaliya, dowlad ha samaysato. Jabuuti wataas waa booming. Kala gashaan waa inaga u shaqo tegina. NFD weydaa ku qaxay ee maanta Nairobi degan. Iska ilooba Somaliland iyo Soomaaliya. Wixii ina keenay koorkii ina keentay interest waxaa shan Soomaaliyeed. Haddaad leedihiin waxaan keenaynaa Jabuuti, haddaad leedihiin waxaan keenaynaa NFD, haddaad leedihiin waxaan keenaynaa Ogaadeen, welcome, waan ogolahay. Laakiin Somaliland ma noqonayso magaalada shan Soomaaliyeed. Annagana hanugu bajinina dowlad weyn iyo ballaaran. Imise dowlada waaweyn baa adduunka? Bangladesh iyo India isku ya jaara, China iyo waxaa jaara wadamada yara, Malaysia. Waa nonsense. You have to make your house in order. Hagaajista meeshiina reer Soomaaliya. Iska ilooba Somaliland. Waan u dhimanay, waan u sacrifice garaynay. Maanta waa kaasoo idinkaa naga wada tacliin badan, idinkaa naga taajisan. Annagaa Peace Corps oo dhisnay Soomaaliya. Qarannimada aanu dhiibnay ayaa maanta carruurteeda ay qaxoonti u tahay. Hanala soo halan qaadin, laakiin diyaar waxaan u nahay inaan idin hagaajino. Laakiin iska iloobo adeer, dalkiina hagaajista, hagaajista, gacana idin siinay.
Guuleed, soo dhawow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha waa u mahad celinayaa iyo dhammaantiin idinkaba. Guddoomiye, saad sharaxday, Geeska Africa oo dhami wuxuu ku jiraa uncertainty oo kasoo bilow Jabuuti, Eritrea, Ethiopia, Soomaaliya, lama hubo sida xaalkoodu noqonayo. Somalilandna inay iska la jaan qaaday iska daayay, wasiir arrimo dabadeed male. Waxay ku jirtaan wait sidii waqtigu wax u xalilayo. Maantana 30 sannadood, 18-ka May waxaan dabaaldegi doonaa 30 jir. 31-ka May waxaan dabaaldegi doonaa maalintii horreysay een dastuurka ansixinay ee waddada dimuqraadigaa qaadnay. Waa muddo dheer 30 sannadood, generationkiina waa isbedelay. Kolkaa halistaa Geeska Africa ka jirta iyo xukuumadda oo saad adigu sharaxday tu aan taagu lahayn inay gudahana wax ka hagaajiso, dibaddana la jaan qaado, inaynu ku daawano oo sugno oo rajayno in wax isbedelaan iyo in la isku dayo in wax la hagaajiyo oo aan dowladda loogu dulqaadan dee halistay shacabka gelinaysa iyo dalka, miyaanay taa dambe habboonayn halkii la iska sugi lahaa oo mar qura geesku inta isku keen bedelood kolkaa khatartu inagaga badan lahayd? Miyaan hadda ka dhaweyn dowladda wax laga qabto oo aan inta tirada yar ee doonaysa inay Somaliland hagardaamayso haddana baawarkii ku fadhida In lagu kaco la iska celiyo?
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsanta.
Horta waxa weeye khatartu inagoo qoran uga socoto, geesoo dhan bay ku socotaa. Haynoo tumin harga, haynoo tumin guulyadu, haynaga bajinin gawre. Waxa weeye tan imankaan wadnaa waa ti Somaliland lagu hagaajinayo. Waxaa lagu hagaajinaya Somaliland inaynu keenno golo fiican oo baarlamaan oo tayo leh oo ku shaqeynaya policyda asxaabtooda. Markay kaa keenno ayaynu distoorka furi doonaa. Shortcomingska inaga xumaada dhan baynu distoorkeena ka hagaajsan doonaa. Waxaan u gudbi doonaa inaynu insha Allahu tacaala after a year iyo badh inaynu haddana executiveki doorano. Markaynu helno baarlamaan fiican oo check and balance soo celiya oo la xisaabtama dowladda intuu hadhay oo joojiya extension joojiya aynu helno, ayaynu Soomaalina wax ku qaban doonaa. Marka waa inaynu takeena hagaajinaa. Laakiin maanta waxaan kuu sheegayaa meesha qura raje ka soo jeedo ee geeska waa inaga, waa inaga. Waxa weeye inaga waxa inaga dowladda inaga fadhiid noqotay, baarlamaankii baa inaga noqday fadhiid oo de expire garoobay, guurtidii baa inaga xumaatay. Marka hadda waa inaga wadna inaynu bottom up samayno, aynu horta golayaashii hagaajino, meelo fiican samayso, local council, dee baarlamaan fiican fiicansano. Markaasaynu step by step kulba halkan joogno iyaynu hagaajisan doonaa baarlamaankii iyo deegaankii hore. Marka insha Allahu tacaala doorasho nabadgelyo ah saa diiwaangelintu inagu dhacday ayay inagu dhici doontaa. Dhalinyaro adoo miidhan aynu sharxna insha Allahu tacaala. Baarlamaan aynu u samayno leadership web baynu u sameynaa hadda u cidoo kale nahay. 4tii bilood mid baan madax uga dhigaynaa, policyga waan sameynaynaa. Maalinba waxaan eegnaa maxaa inaga xumaaday inta aan soo jirnay dimuqraadiyadda, ma waan hagaajisanaynaa. Laakiin wax kaloo degdeg ah oo dowladda maanta aynu ku kicinaa ma jirto. Taynu ku hagaajisana waxa weeye waa through democracy ayaan ku samaynaa insha Allah.
Khaalid, soo dhow, Khaalid Fudhari.
Wagaag gudoomiye, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan markana soo dhaweynayaa Khadar Nuux Yoonis oo isaguna aan siin doona microfonka.
Khaalid, aad baad mahadsan tahay. Guddoomiyuhuna uu mahadsan yahay iyo dhammaan asxaabta kale meel ku jirta qolkaba. Guddoomiyaha waxaan weydiinayaa, waxaa jira isbahaysi lagaga dhawaaqay Sacuudiga oo ah ilaalinta Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Somalilandna door kuma laha kaasi. Muxuu noqon karaa Somaliland tallaabada ay qaadayso si ay door ugu yeelato ama ay u joojiso, anayba joojina, laakiin ay noqoto in ay dee doorkeeda ka qaadato iyaduna? Tu labaad haddaan raacsado, regional integration baa jira. Inagoo og foreign policy-ganu siduu weak u yahay, door intee leeg bayn taana ka qaadan karraa inaga oo regional integrationkaasi ka qayb qaadanayna? Waad mahadsan tahay.
Tan ku sheegay regional integrationka ninkii wada waa ninka magaranaysaa Ethiopia. Haddaad xusuusan tahay maantan ka hadlaya waxaan idhi adna waxaad wadaa baan ra'iisul wasaare Abiy waxaad wadaa regional integration. Adduunkuna wuxuu isweydiinayaa, can Ethiopia survive under the leadership of Abiy? Ma wada ninkii waxaa wada waa ninka imika badda ku jira. Waxa regional integration la yidhaha ma jiro. Regional integration ay Soomaaliya ka maqnaan soo soconaya ma jiro. Ee task force la sameeyey Badda Cas ee Yuusuf Galaal loo dhiibay gidaarka iyo ka wakiilana marka hore belel ahaana wax soconaya maaha. Badda Cas anaga xukunaa, 850 kilomitr baan xukunaa. It's we Somaliland. Masaariduna way kasoo horjeeda bahalkaas. Marka waxaan afka la isa saaray dadkii lahaa wuu ka maqan yahay, ma soconaysaan kuya Khadaro, wax soconaya maaha. Waa inaynu had iyo gooraad dhaliisha cadowga, waxyaalaha fikrada cadowga ha korinina, ha korinina. Adiga quwaddaada iyo Ilaahay halka ku dhigay ka feker. Ma soconayso kuu sheegay. Abyana can he survive? Bay socota. Marka adeer waxaasi waa sheeka baraneedii uu keenay isagoo maanta xaaladiis ku jirta waad ogtahay. Hore liberation halka marsa ogtiin inta qof ee displacement ku dhacday Ethiopia intuu yimi millions baa weyey. Marka adeer nintiis baa cuslaysay, ha igu bajin.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa Umulkhayr.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin wada salaamay, Cami Failis iyo asxaabta kale halkan inagula jirta. Waxaan si gaara u salaamayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe. Waxaan ka hadlaynay oo mawduuceenu ku saabsan yahay isbeddelka geeska. Isbeddelka laftarkiisa ayaa la dul istaagay dowlad kasta oo ka jirta isbeddelka gudaheeda waqti xaadirkan ka socda. Anoo markaa u gudbaya su-aasheeda, ilaa maalintan caqliyeystay waxaan indhaha ku kala qaaday iyadoo guddoomiyaha xisbiga UCID aad tahay Faysal, Somaliland ayaad xustay sida hadalkaaga mardhowey toole aad noo sheegaysay. Anoo xisbiga taageero u ahaa intii aan jiray oo dhan, maxaad xisbiga guddoomiye kale oo mucaarid xoogan noqda aad ugu dhiibi weyday isbedelkan ka socda Geeska Afrika iyo welibana Somaliland, adiga oo ka bilaabaya xisbigeena? Ma rajeynaysaa inaad isbedelka ka qayb qaadato? Asalaamu calaykum.
Waxa weeye horta idinku horan u sheeg, waxaa yidhi Somaliland hooyooyinkooda walici jiro, dadku way ka walacaan, ma og tahay? Waxa weeye xusbiga waxaan u soo galay waxay ahayd inaan visionkeyga iyo aragtidayda inaan Somaliland ku dabaqo. Kursi umaan imanay, inaan Somaliland meel ku ogaado ayaan ogaanay. Haddaan kursi u imaado intaas saddex jeer maa dhacay, waan iska tegi lahaa. Laakiin anu qaran baan u imi, qaran baan u imi. Waxaana waxa weeye waxa qoriga loo dhiibaa markaad abuurtid qof aad leedahay visionkaagii saasii wadaya oo principleska u samaysay iyo wixii usan platformkaa wadaya. Ilaa hadda ma hayno qof mabda Somaliland wada aragto, markuu meel ka waayo Xamar buu tegaya. Dadkani mabda ma leh. Qof maanta anuu platformkan qoray 1997 aan wax usu samaysan, cid aan leeyahay way wadisaa oo fahamsan oo wadisaa ma jirto. Maalintan arko aan abuuro, haddii ilaa yidhaaho, dad xusbiga aragtidaydii modern state Somaliland aan u soo galay dhisayaan u dhiibi doonaa. Waa la furay asxaabtee, markii la furay yaa soo baxay? New leadership bay yimaadeen, mada aragta? Marka waxa weeye Somaliland leadership maanta ma jirto. Annagaa wax garanoo dowladda soo marnaye, haddaan anagu ka tagno maba dhigsa samayn karaan. Imarkaanu dhalinyarta soo sameyno, kuwa yar dhalinyarta haddii la yidhaaho, kuwaasaan ku wareejin doona markaanu dhisno aynu maskaxda kaga shubno hamigayaga iyo visionkayaga. Hebel bedeluma taqaana idinku.
Waxaan soo dhaweyneynaa Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Bare. Xildhibaan, soo dhawow, waqtiga ay qaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa walaalkay Faisal si gaara. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan madasha inta ku jirto. Sidoo kale waxaan salaamayaa Camey oo mar walbaba isku hawliya inuu mawduucyo wanaagsan oo halkan nagu kulmiyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan mahad celiyo Gudoomiye Faisal oo runtii caawa wax badan oo aan maqli jirnay si wanaagsan oo qurux badan noogu soo koobay. Gudoomiye Faisal, waxaan rabaa inaan, haddaad ii ogolaatid, aan kula qiro in muxuu ahaa xiriirkii iyo midnimo unionkii Soomaalida waqooyi iyo Soomaalida koonfureed uu wax badan ka hadlaabeen ilaa uu maanta xadka uu joogo uu gaaray. Inta badanna waxaan kugu raacsanahay eedda inay dhinaca koonfureed ka timid. Hadday marka saa tahay, maantana meesha ay joogto ay joogto oo adiguna aad fasirtay, dad badan oo kalena ay say doonaan u fasiraan. Macquul ma tahay? Su-aashayda waxa weeye, macquul ma tahay in sidii odayaashii reer sharafta lahaa ee calanka keenay ay haddana maantay ay muxuu ahaa unionkii dib u saxaan, iyagoo markaas looga dambeynayo markan muxuu ahaa talada, oo markaas suunayo in dib muxuu ahaa xiisadii ay u degto, unionkiina uu sidaa kusoo noqdo? Anigu kama hadlayo unionka, union la-aanta faa'iidada kuma jirto.
Maya.
Laakiin waxaan ka fiirinayo keliya unionka haddii la rabo in dib loo soo celiyo, haddii looga dambeeyo odayaashii awalba calanka keenay inay haddana keenaan. Marka hadday macquul tahay in caasimadda Hargeysa la geeyo, Haddii confederation in la sameeyo ay tahay in la sameeyo, haddii muxuu ahaa in lagu heshiiyo waxyaalaha dhacay dadku sheega, waxaa ka mid a in awooddii dowladnimo ee waqooyi keenay lagu takrifalay ilaa markii dambe waqooyi ay marti ka noqdaan, muxuu ahaa dowladnimadii unionka ay marti ka noqdaan. Marka lagu qeexo si cad loo qeexo wax yani cad oo lagu midoobayo, in gogasha Hargeysa la dhigo, Hargeysana ay gogasha maamusho, fikirka iyo ajendahana ay keento. Muxuu ahaa arrintaas see u aragtaa? Macquul ma noqon kartaa inaba?
Saaxiib, adoon mahadsan. Wax hore waan u hadlay, waxaan ku yidhi wixii meeshii keenay isku darka keenay Soomaalida calanka u keentay waxayd in shan Soomaalida helo. Tiisna way ka baxday. Shan Soomaaliyeed Jabuuti halkaasay iska fadhiisatay, Inafina way iska fadhiisatay, Itoobiyana way iska fadhiisatay. Horta Soomaali weynta la sheegay waa shantaas. Tii meeshay ka baxday labadayni isku tagaa maanta Soomaali u foolxun, labadayni u tegey ayaa Soomaali u foolxun. Marka kuwa aad leedahay calan bay keeneen, haddaan Ilaahay ka baqan waxaan lahaa cadaabta la geliya oran lahaa. Yacni mustaqbalkii carruurteeda, toddoba carruuraan la qaxay oo min 5 bilood jiro oo dembiga qor aan galay ahaa reer ahaan la ii dilay. Maantana waad ogti Somaliland iyaa dadka u liidata dadkaygii. Never, never again. Taas adeer waxa ku tashan. Haddaad leedahay shanta Soomaalida baanu keenayna, waa tagay, waa diyaar baanu nahay. Laakiin Soomaaliya Soomaaliya wax inaga dhexeeya walaalnimo iyo derisnimo oon military pact wada yeelano haddii la yidhaahdo oo saa iska dariifiya isku furnaano waa ogolahay. Laakiin mar baynu ku jabnay wax aan loo bislaan oon loo bislaan. Idinkaa maanta u baahan inaad horta in midnimo samaysaan oo shan dowladood samaystay. Horta taa midee aniga waxaad iga geli lahayd adoo midaysan oon shan madaxweyne lahayn, Muqdisho oonu Farmaajo xukumaynin, iyadoo is xukumaysa ayaad iga heleed ood oranaya waana kan wax ma wada yeelanaa, maxaynu talnaa. Laakiin adigii oon jirin oo maanta shan madaxweyne la ilaahagani oo wada equal ah, taa horta hagaaji. Tan anaa gacanta kugu hayee, haddii anuu independent oo ikhtilaaf helay xitaa aan isnaa waxay wadayaasha waynu noqon kartaa. Laakiin horta maanta waa inaad xoogga saartaan sidii Soomaaliya loo heli lahaa, Soomaaliya si loo dhamayn lahaa oo Soomaaliya administration midaysan lagu samayn lahaa. Taa ka fekera, ha ka fekerina Soomaaliya si loo keeni lahaa. Shaarka iyo surwaalka ha isku xidhin, ha isku tolina. Shaarka iyo surwaalka ha isku tolina. Taas waynu ka tashanaa. War sidee Soomaaliya loo sameeya oo dowlad midaysan oo magaalada decentralized ah oo county leh, sida hadda Kenya oo kale, on the states, federal states waxa samaysay, federal states ba samaysay, federal government waxa samaysay. Inagiyo Soomaaliya confederation, federation in 60kii laga hadlaaba heed. Laakiin qabaa'il aa samaysay isumida yaa federal government madaxweyneyaal samay.
Guddoomiyaha lama maqlayaan filayaa, waxaa soo galay. Guddoomiyaha waxaan doonayay inaan inta
Waan ku maqlaya, waan ku maqlaya.
Go ahead, guddoomiye, dhamayso.
Ha, may, waan ku maqlaya. Go ahead, go ahead.
Okay, intaanan xildhibaan Goodax naga tegin, waxaan doonayay xildhibaan Goodax inaan hadalka guddoomiye Faisal kaga soo celiyo. Anoon doonayn inuu de meesha caawa waxaa noo balansanaa, laakiin maadaama eliitka Muqdisho jooga, xildhibaan Goodax, dhowr jeer ayuu guddoomiye Faisal u dhigay inay failure, weliba kuwa Muqdisho jooga failure inay dul taagmaan waayeen eliitkooda maynan xitaa ileen waxaan waxa muqadasuna diinay in muqadasnimada laga tegay Somaliland nafteeda la garto, maadaama ay yimaadeen dad Soomaaliyeedna ay yihiin wax weyn, dhulkana ay la guureen, in eliitka Muqdisho ay gartaan inay fikrad cusub la yimaadaan, halkan la taagan yahay ka tegaan, ay dhahaan maybe way tegi kartaa, waddan way noqon kartaa.
Xildhibaan Goodax, imika waxaa tiri Xildhibaan Goodax baa weydiinaya, gudoomiye.
Adeer, waxa wey
Xildhibaan Goodax, imika waxaa tiri in negotiation cusub la galo. Negotiationkii federaalka la galay ayaa caawa qof baa waxaa la leeyahay wuxuu la cararayba wixii lagu heshiiyey. Yaa hadhow guarantee siinaya iyaga naftooda? Labada arrin, eliteka failurekooda inay ka tegaan muqadasnimada iyo tan failure, tan qofka haddii xitaa heshiiska qof uu la carari karo. Xildhibaan Goodax.
Waa mahadsan tahay. Runtii muxuu ahaa aragtida gudoomiye Faysal waa ixtiraamaya waana qadarinaya. Maxaa yeelay wax muuqda ayuuba ka hadlayaa, moogtahay, uu leeyahay dhibkaasaa jiro. Laakiin waxaad ogaataa horta hadduu dal dumo, yani kabsashadiisa dariiq dheera loo maraa. Marka waxan aan arkayno oo ama qof xukunka jeclaysanayo oo raba in lagu kor dilo, sidii waqtigii Maxamed Siyaad ama muxuu ahaa tahaddan hortaaganba, waxaa keeno qarandumka ayaa keenayo. Anigu waxaan dhihi lahaaba, anoo fahmayo dareemayo aragtida waqooyiga, runtii garaasho badan ka bixinayo shakhsiyan, haddana iyaga laftirkooda waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay sidii ay qarankan dumay laftirkooda hadda iyagaa maanta saan qiyaasayna dhaamo, sidii muxuu ahaa aan leeyahay marka inay gogasha la wareegaan, muxuu ahaa hadiiba wax la badbaadin karo, gogasha Hargeysa la geeyo, iyagu ajandaha ay hormuud ka noqdaan, hadafkuna uu yahay in muxuu ahaa hadday dan ku jirto, muxuu ahaa bikaan waxaa aaminsanahay dan badan ku jirto ama dhaqaale leh ama geopolitics leh ama waxaas ayaa ku jirta ayaan leeyahay. Iyagu way khilaafsan yihiin, waxay leeyihiin war dantaas la sheegayo ka weyn dhibka ka imaan karo ma dhaco. Waa point sax oo la fahmi karo, laakiin haddii iyagu sidii shalay markay calanka iyo wanaag ayay ula yimaadeen, odayaal berigaas joogay oo Allah u naxariista hadda geeriyooday, maraan la sheekaystay xitaa condition la'aan ay wax ku wadeen. Maanta waxaan aaminsanahay arrintaas haddii dan loo arko in labada dhinac ay wada danaysan karaan, midnimadu ay wax dhali karto. Bal horta weli lagu midayina in lagu dayo muxuu ahaa weliba marka kalsoonidu waxay ka imaanaysaa iyo guarantor waxaa noqonayo mathalan wax naga dhexeeya hadday xagga jiraan oo kasoo qaba caasimadoo kale xaggay jirto. Muxuu ahaa haddii madaxweynuhu mar walbaba waqooyi yahay, yani taasaa guarantor noqon karta.
Adoo aan kaa dhex May, aan kaa dhex galay Goodaxo, Goodaxii horta Goodaxii mar wasiirka noqdaa.
Waa Cabdilaahi Barre.
Ninkii wasiirka
Berigaas aad joogtay wasiirka ka noqdaan la dhashay, anna wasiiraan noqday mar.
Saddex jeer wasiir noqday, waa xildhibaanka hadda jooga Cabdilaahi Goodax Barre.
Goodax soo reer Hiiraan maaha?
Ninka aad taqiinayna waa
Waa reer reer Hiiraan soo maha?
Waa Waa xildhibaan kasoo gala ha gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne kasoo gala.
Bal Goodaxow, Beledweyne aan administration lahayn, maamul lahayn Beledweyne, Ilaah baan kuu dhaariyay. Markaasaad Somaliland ka hadlaysaa. War horta gurigaaga hagaajiso. Markaad gurigaaga hagaajisid eed dowlad samaysatid Soomaaliya ah, Soomaaliya ayaad i odhan karta waana kan walaale wax ma wada yeelan karnaa. Adigiibaa maanta adigaa maanta guul baraalaya kan la yidhi Hirshabeelle loo dhiibay ayaanu Beledweyne tegi karayn. Beledweyne Jabuuti yar, waddanka yaraa Jabuuti ayaa idi ilaalinaya. Ilaah baan kuu dhaariyay. Horta adigu wax noqo intaad Somaliland aad haweysanaysa wadahadaladeeda. Waxaanan ku yidhi war ujeedadii ina keentay ismidaysa meesha way ka baxday. Ujeedadu shan Soomaaliyeed ahayd baan ku yidhi. Ujeedada meesha way ka baxday. Deerta wax interest maanta aan Soomaali ugula tagnaa ma jirto. Laakiin inaan dowlado walaalood jaara noqono sidaa adduunka o dhan Carabta oo kale jaaran yihiin, we are ready. Laakiin inaan mar dambe talada carruurtayda inaan cid kala yeeshaa waa xaaraan, xaaraan bay naga tahay, xaaraan bay naga tahay. Qaladkaa 60kii dhacay waanu saxaynaa insha Allahu tacaala.
Never again, never again. Laakiin diyaar baa unahay idinkana inaan wax idala qabano.
Waa mahadsantahay, xildhibaan Goodax.
Iska ilooba Soomaaliya, Soomaaliya midnimadeeda.
Nala joog, xildhibaan Goodax. Waxaan u gudbaynaa han.
Waa mahadsantahay saaxiib Mr. Amey. Gudoomiye, aad baan kuu salaamay, Ramadaan wanaagsan. Adiga saaxiibada kale ku jira waan salaamayaa. Gudoomiye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su'aalood iska kooban. Ta koowaad, dadkan aanu ka midka nahay ee ummadda reer Somaliland oo 30 sano halkan imanka cidladan jooga, oo saad sheegtay wixii aynu lahaan lahayn oo dhan aynu nimankaa aynu tolka nahay u weynay, weli dad baa midnimo Hargeysa kaga sheekeeya, iyadoo siyaasiyiinta iyo dadka koonfur ku nooli ayna waxaa ku mashquulsanayn kana una jeedin midnimo iyo arrimo la xidhiidha, diyaarna u ahayn. Maxaa dadkeena maxaad ku tilmaami lahayd ku nool Hargeysa iyo dhulkeena Somaliland ee weli midnimo iyo jacaylka koonfur ka sheekeeya, inagoo og reer koonfurku inaanay waxba inoo haynin, waxba inoo soo wadin?
Adeer waa aqoon.
Su-aasha labaadna, guddoomiye, aan raacsado. Waxaad ka hadashay in xeerkan la ansixiyey ee urista ururadu uu yahay sida labadaas sane ee sharci darrada ee Farmaajo loo kordhiyo oo kale. Ilaa 91-kii oo Burco la fadhiyey, 93-kii oo Boorama la tegey, ilaa 2021 Somaliland 50 qof oo siyaasiyiinaad ku jirta. Maxaad u diideysaa, maadaama geeska uu ka socdo isbedel iyo maxaa la dhahayey dhalinyartu ay hogaaminayaan uu ka socdo, maxaad ku diideysaa in ururada la furo?
Anadu hal su'aal hal su'aal qaadanay.
Maxaad ku diideysaa in dad cusub oo dhalinyar iyo haween ay helaan janis ay ururo ku hogaamiyaan, maadaama adigu aad keligaa xisbi 20 sano hor taagan tahay?
Anadoo su-aasha horena waa loo weydiiyey, marka su-aasha horen ka jawaabayna. Taa hore inantii Umulkhayr baa weydiisay.
Waxa May, waxa weeye, may, tana waan uga jawaabayahay. Hanada waxa weeye horta tan Soomaaliya dadka halkan ka hadlaa waa aqoon darro, waa aqoon darra weeye taasi. Oo waxa weeye waxaanay garanayn ee magaranaysaa qiimaha ay maanta nabadooda iyo waxaanay ku fadhiyaan, wixii loo soo maray aanay garanayn. Mar baa dhulkan gebigiisa lanaga qaaday oo shisheeye gacanta loo gelinayay oo lanaga saaro, dibadda loo saaray oo diyaar la dhacay. Marka waanu garanayno waa dhalinyaro, waxaanay laayihiin ciddii hagi lahayd, ciddii hagi lahayd ee wax u sheegi lahayd oo taariikhda u sheegi lahayd iyo laayihiin. Waxaana keenaya dowlad jaleeca, weaknesska dowlad jaleeca keenaya. Laakiin waxa weeye waa in la saxaa. Haddaad dhalinyartaad la engage garoyn weydo oo taariikhda uga sheekeyn weydo oo wixii la soo maray uga sheekeyn weydo, dee Facebooka laga duubsanayaaba. Waana dhalinyaro shakhsiyaad ah. Laakiin base waxa weeye dalkaaga adaa xukumaya, adaa gacanta ku haya. Halkaa waxaan imid 1982gii oo magaalada Hargeysa oo xafiisyo oo dhan qof qura reer Soomaaliya aanu fadhiyin. Single office departmentada. Maantana meel kasta inaga joogna, alxamdulilah. Waxaa looga baahan yahay inuu noqdo cadaalad iyo looga baahan yahay inuu keeno magaranaysa karti keeno, competency ayaa looga baahan yahay. Alxamdulilah. Markaa dhalinyartaasna waan sixi doonaa wadaalayla. Tan kalena de horan uga jawaabaa la yidhi, waan ka jawaabay, nabadgelyo.
Waa taa waad ka jawaabtay. Suleymaan, soo dhawo walaal.
Waad mahadsan tahay walaal. Aad baan idiin salaamaya saaxiibkay Camay iyo Ibidhaan iyo saaxiibkay Khaalid Yare, Khaalid Wadhani. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Waxaan rabaa inaan straight u galo su-aasha, aan waqti badan lumin. Laba su-aalood oo degdeg aan rabaa inaan weydiiyo Faysal.
Salema, su-aal ku ekow. Qofkii horaa khalad sameeyey, su-aal bes ku ekow walaal, adoo raali ah.
Okay, waan isku daraya haddaba, waan isku dayaya inaan dedejiyo. 30 sano baa waxay bay Somaliland jirtaa oo dheeftii hal beel haysataa, xisbiyadii hal beel wada yihiin, gobollada qaarna aanayba aaminsanayn wax gooni istaaga. Wiilkii ama gabadhii 30 jirka ahayd ilaa hadda dowladnimo gooni istaaga aan loo xaqiijin oo aan waxba loo xaqiijin. Miyaanay ahayn in aad waddo cusub oo dadka u keentaan oo ah inaad uga gudubtaan, soo gebagabaysaan filka gooni istaaga, aad wax kale, ra'yi kale oo macnale aad la timaadaan? Waxaan rabaa one second walaalo yar haddaad ogoshahay inaad iigu darto hal qodob oo guddoomiyuhu si dheeraad
Ugu dar, ugu dar, ugu dar, ugu dar, ugu dar, ugu dar.
Ku darso.
Okay, waa mahadsan yahay Faysal. Waxa weeye waa midda ahe, anigu waxaan dadka ra'yi ahaan hadda kasoo horjeeda labada sane ee uu ku darsaday Farmaajo iyo wax walba oo uu ra'yi siyaasadiisii ay qaabkay u dhisnay. Anu reer waqooyi aan ahay runtii. Waxa weeye ii sheeg, waxaa jirta haddii Faysalow, guddoomiye Faysalow, la qabyaaladeeyo ra'yi, la qabyaaladeeyo siyaasadda Soomaalida, oo adoo oday oo khabiir oo 70 jira ama 60 jira oo aad tiraahdo Farmaajo waa inalayaal Xamar buu ku yahay, Puntland waa Majertenia, so Baashe Maxamed Cadde iyo ragga kula jooga Hargeysa ee guddoomiyaha baarlamaanka uu ka mid yahay, so isna ma aha inalayaal?
Annaga caawa isbeddelka geedka Saleemaan ka hadlaynay.
Ana
Waxa weeye waxa weeye Horta waxa weeye Etoobiya ood ogeedo, Soomaali Galbeed may raacsaneen, xitaa inagu inay jabadaa u sameynay.
Soo dhawo Faysal.
Waxa weeye dal kastaba majority mataqaanaaye ayaa ku soconaysa ra'yigiisu, majority-ga. Laakiin waxaa looga baahan yahay majority-gana inuu cadaalad dadku dhan u simo, cadaalad u simo. Soomaaliya waad ogeed, dagaalkii dhacay waad ogeed, dad baa intaa la dagaalama hor joogay. Waxa weeye markaa Somaliland waa laga helayaa percentage qabiil kasta leh oo arka iyagu aan raalli kahayn. Laakiin dee 50 haddaan maanta referendum la qaado, 51% ayaa hadday idhahaan okay, referendumkaas ayaa la raacaya, waa majority-ga ayaa la raacaya. Taas weeye. Tan kalena waxa weeye dee anugu waxaan sheegayaa uun waa runta dee galaas kuma leh Farmaajo, kuma leh deegaanka Muqdisho. Dhulkiisana kama shaqeeyo, maamulki kama shaqeeyo, ma umau gaadhin oo muu gaadhin maamulkiisi. Dee waxaan u joogaa un magaaladu degan yahay, waa sida waqooyi bay u yihiin un martida iyo marti ku yihiin, waa marti, waa goofka wixii Soomaali ma heshiin, wax la iskuma darsan, maamulku meel kasta muu gaadhin, waa kaa qolo kasta meesheeda fadhida. Dee qolada Puntlandna tana waxaa lagu baray juqraafiga Majeertenia lagu baray. It was 1970 baa la bedelo, barya loo bedelay. Majeertenia la odhan jiray, Mudug, Majeertenia, Hiiraan, Banaadir, Upper Juba, Lower Juba, lixdaa gobol bay ahaayeen. Ceebna maaha. Ogaadeen ma soo in ogaadeen hayna, ogaadeen wanaga hayna. This was the history.
Waa mahadsantahay, guddoomiye. Waqtigan
Waa de waqti waa iga dhamaaday.
Waqtiga aad u noo hayaa, 10 daqiiqo keliya noo hadhay intaan ka gaarno.
Saacad.
Xuseen, soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa golaha iyo Camay iyo Bidhaan iyo Khaalid. Guddoomiyahana aad baan ugu ammaanayaa inuu golayaashan oo kala yimaado oo dhalinyarada la hadlo. Guddoomiyuhu insha Allah wuxuu yihi qabyatirka Somaliland waan dhammaystiraynaa markay baarlamaanku yimaadaan oo dastuurkaanu furaynaa. Guddoomiye, qodobkaasi waa qodobkii uu saaxiibka Allah u naxariisto Cali Khaliif Kalena in badan ku doodayey oo uu lahaa war in awoodaha lagu in dastuurka dib ha loo eego, awoodaha hala awood qaybsiga iyo waxyaabaha ha lagu eego. Marka ma xisbi ahaan baad arrintaa u gasheen oo aad u gelaysaan mise waa fikir adiga ra'yi kugu jira? Qodob kale waxa weeyaan, weli ma samayseen in research ama cilmi baadhis ah meelaha uu dee qabyooyinka ku jira dastuurkeena ay tahay in laga bedelo? Aad baad.
Waa fiican tahay adeer. Waxa weeye horta Ilaah u naxariista saaxiibkay Cali, Professor Cali, Ilaahay ha u naxariistee. Ra'yigan waan ka horreysiino 19 2000, let me get 13kii markaan guddiga sameeyey, madasha, golaha madasha markaan sameeyey, wuxuu ahaa fikraddan u sameynay in la qabto shir magaalada saaye Turxaan Saara oo maxaa inaga xumaaday, maxaa inoo wanaagsan, oo dastuurkan laga hadlo oo dastuurka la fura ahayd. Lana waxa weeye dastuurka markaad isticmaashid, Maraykanku kale imaka 27 amendment bay ku sameeyeen Maraykanku constitutionkooda. Baalku quraan maaha. Marka waxa weeye sharciguna wuxuu sheegayaa aanu ku heshiina Khaatumo in marka baarlamaanka cusub yimaado, sida uu sheegayo dastuurku, guddi la sameeyo, guddidaasaa soo saaraysa professionalska u baahan in la isdul taago. Markaas markaas la soo saaraan ayaa shirka la qabanaya. Marka waa wax xusbigeeduna horena aan u wadnay, maantana dadkoo dhan dareensan yihiin, oo dee ambiguity miidan baa ka buuxda dastuurkeena, oo waxay ahayd quick fix buu ahaa, oo Cigaal Ilaah u naxariistay wuxuu waday uu sameynaya, dad baa kasoo horjeeday oo dirqu inta uu kaga dhaliyeyba. Marka inaan review garayna waa danteena weeye, waa waqtigiisa, waa loo baahan yahay. Baarlamaanka cusubaana insha Allahu tacaala bilaabi doona. Marka waynu elite badan waan ka qayb geli doonaa, waad ka soo qayb geli doontaa insha Allahu tacaala, si cilmiyeysan wax caruurteena u aayo oo concrete ah ayaan samaysan doonaa. Guursi laga doodi doonaa. Do we need inaan two chambers yeelana? Hadda ma u baahannahay? Waxaa laga doon doonaa xildhibaankeena muxuu noqon doonaa? Ma wuxuu noqon doonaa tag bareys baan u samaynaa? Ma waxaan ka dhignaa proportional baan ka dhignaa? Standardska adduunka ayaan ka qaadan doonaa haddii la yidhaha, oo wax da cilmiyeysan ayaan samaysan doonaa insha Allahu tacaala.
Gudoomiye, waad mahadsan tahay. Waxaan doonayay haddaan ku noqdo Soomaaliya oo kale, Muqdisho iyo buuqa ka taagan iminka.
Dhowr jeer qof dadku waxay ku weydiiyeen, weliba Cabdi Bidhaan baa su-aasha keenay, qof kalena wuxuu weydiinay in laga hadlo Farmaajo shakhsiyadiisa iyo meeluhu ka yimaaday, madaxweyneyaashii hore iyo aad qayb ka ahayd samayntoodii ama aad doorashooyinkoodii adiga aad xitaa lug ku lahayd sidaa noo sheegtay, iyo Farmaajo shakhsiya ma different baa u dhexeeya sida Somaliland ula dhaqmayaan?
Different weyn baa u dhexeeya, different weyn baa u dhexeeya. Madaxyaashii hore marka Sheekh Shariif baan la bilownay. In fact, horta wadahadallada Soomaaliya dastuurkii muu sheegin, xeer baa ka yaalay inaan Soomaaliya la hadal. Iminkana insha Allahu tacaala 18-ka May ayaan printing garayn doona, soo saarayaa artiga warqadan qoray oo ah inaanu Somaliland Soomaaliya wadahadalada joojino oo disadvantage noo tahay. Aan soo tirina wixii disadvantage laanno marka laba dal kala bixi waayeen, laba qaybood kala bixi waayaan, ay isdilaan ayaa la yidhaha joojiya dagaalka, meel isku kaalaya, kobar meel sameeya. Annagu iyo Soomaaliya marka wax noo dhexeeya oo dagaal ma jiro. Dowladdan la dagaalno meesha way ka baxday, dalkii anaga gacanta ku hayna, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan Soomaaliya ula hadalaa oo weliba jirin waxay ahayd un cadaadis nasaare berigii Ingiriisku tukan lahaana waxaa kharibay dowladihii Soomaaliya oo misinterpretation ku sameeyey. Soomaaliya waxaa qodobkan ku heshiiyey qodob 26aad wuxuu ahaa Somaliland iyo Soomaaliya ha ka wada future, their future relation buu ahaa. Tiibay ayay misinterpretation ku sameeyeen. Marka waxa weeye Farmaajona wixii oo dhan uu sii dumiyey. Kuwa waxaabay ahayn up and down uu ahaa wadahadalladu, marna wuu isla heli jirnay, marna waa kala boodi jirnay. Isagu waxa uu bilaabayba undermining ayuu bilaabay. Dagaalka isaga ka dambeeyey meesha Tukaraq isaga ka dambeeyey inuu dhaco oon isku dhacno ciidamada Puntland isaga ka dambeeyey, isaga ka dambeeyey Jamaaliyar inuu yimaado oo dhulkaa magaranaysaa istaagta bari isaga ka dambeeyey. Wuxuu nagii na farataysto oo cadaawad aan jirin au abuuro oo saamaxnay oo nina war qofkii dembi gale maahe reer Soomaaliya waa saamax oo Maxamed Siyaad Baray dembigiisa kala saarnay dadka Soomaalida ayuu isagu nagu soo celiyey. Marka cadaawad aan qaawan buu ninkii la yimid, way kala dhifr, marka way kala waa kala jaab.
Gudoomiye, marka adiga si shaksi ah ula kulantay, Brussels kula kulantay adoo la socda Ilaah naxariistay Cali Khaliif, ma u sheegtay fikirkaagan sidan inaad saa u aragtaan?
Annagu waxaanu yidhi anaga Cali si aabbaan ku waanina, si aabbo, sidaas father waxaanu siinay talo waalidnimo ayaanu siinay. Laakiin dee waxaa noo dambeeyo waxa isku dadka ku xeeran. Anugu waxay wax la joognay 10 minutes ya ayay lahayd, laakiin labadiiduba war nin dhalinyaraha tahay, waddadii lagu jira ha marin, ka faa'iidayso, dhulkaaga hagaajiso baan nidhi, dhulkaaga hagaajiso, gacan aan ku siina baan nidhi. Ya Soomaaliya wada hadaladeedii halkii ka wad baan nidhi. Laakiin dee waxa ku xeeran waad garanaysa, Maxamed Cabdi Yuusuf baa ku xeeran, Cabdi waxa ku xeeran bahalka Guulwada ku xeeran, Maxamed Aadan baa ku xeeran, name it, dadku soo urursaday. Ciyaal reer Soomaaliya kaasuu soo urursaday, Jamaal oo kale soo urursaday. Soomaaliya suu annaga Jamaal na burburin karo. Waxa weeye adeer, waa aad baan uga xumay inuu chance fiican isnaga kharibay, uu 4 years inaga kharibay, uu cadaawad Somaliland bilaabay oo cadaawad aan nagu jirin hadda nagu bilaabantay. Aad baan uga xumay wallahi.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, anoo og inaad idinka nii tirsanayn dadka Muqdisho tegay ee ka yimaada Somaliland, doorka imika uu siyaasadda ka ciyaarayo adiga sidee u aragtaa maadaama uu
Isagu maskaxdii aabbayaashay ku taalaa ku jiro arrin Soomaaliyeed oo inay wax idiin hagaagan buu doonayaa. Anaga waxaan doonso hayo inuu idinku wax idiin hagaagaan ayuu doonaya, waa nin nadiifa. Laakiin annaga Somaliland xaqiiqa khayrna khayr kuma ogin, khayr kuma ogin. Laano inta halkaa tagtayba anugu haddaan soo baxnay go'aanoon ka gaari doona insha Allahu tacaala. Never again in halkaa nin noo murmurqay waxaan ahay dir waqooyi aan ahay haga marmara suurada geli mayso, waad arki doontaa insha Allahu tacaala. Marka waa nin wanaagsan, wanaaggiinu ka shaqaynayaa, gacan siiya dee, gacan siiya. Waaba imka nin weyn buu iska noqdaybe, gacan siiya ninkaas. Berigii horena dagaalkii berigii Muqdishona wuu ku jiro, wuu sigtayba, oo mar baa lagu qaldamo la moodo cid kale.
Cabdirasaaq.
Aad ayaad u mahadsan tahay Camey.
Madalaha unique ama ka duwan madalaha kale. Cami Falis, runtii aad baan ku bogaadinayaa. Si weyn baan u salaamayaa Bidhaan iyo Fodadi, sidoo kale guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaan salaamaya. Su-aashayda anoo toos u aadi doona ka hor arrinta Goodax Barre, wasiir Goodax Barre iyo guddoomiye Faysal ee ku saabsan midnimada iyo goonigoosodka, maaha arrin uu Goodaxna calan siin karo Faysal, Faysalla uu oran karo waa go'aynaa iyo dal baanu noqonaynaa. Ishiiga midnimada iyo kala go' wuxuu dhex yaalla maaha koonfur iyo waqooyi, waa arrin dhex taalla Somaliland, waa arrin Hargeysa iyo Laascaanood dhex taalla, waa arrin Boorama iyo maxay tahay Hargeysa dhex taalla, waa arrin Ceergaabiya Hargeysa dhex taalla, waa arrin Baranta dhex taalla.
Su-aasha su-aashaada, Cabdirasaaq.
Haddaan su-aashayda toos u aado, mudane Faysal Cali Waraabe, toy adigoo ay kuu siman yihiin oo sidan u wada weerari jiray madaxweynayaashii Farmaajo ugu dambeeyey, Xasan Sheekh ka horreeyey iyo Sheekh Shariif, arrinta tooskaad Farmaajo isku haysataan haddii aan dul istaago ama aad maxay tahay, waa arrin aad adiga iyo Axmed Madoobe ama Muuse Bixi iyo Deni aad ka siman tihiin, waa arrin ku taxalluqda dekedaha, maadaama madaxweyne Farmaajo u dhaartay midnimada dhuleed.
Cabdirasaaq, su-aashaada Hadda su-aashaada.
Toos baan aadayaa midnimada dhuleed, maadaama u dhaartay, adiguna aad gooni goosad u dhaaratay, maxay tahay sababta aad uga dhex xurinaysaa ee go'a u tuuraysaa, leedahay Muqdisho dab ha ka dhaco, adoo Hargeysa u diidan inay aragtideeda Laascaanood cabirto? Waad mahadsantahay.
Waa mahadsanta, Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq waxaan leeyahay, Cabdirasaaq oo Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo waxaad sheegayso oo dhan waxa weeye waxay ku soconaysaa fikradii go'aankii Burco lagu qaatay Somaliland 91-kii ee saxeexdeen reer saxeexeen Cabdiqani Garaad Shaab saxeexay inaynu la soo noqono qarnimadeennii. Taasaana soconaysa. Waa waqti lumis ka ilaa Somaliland Laascaanood iyo Baran iyo waa waqti uma iska luminaysa. Taasaa soconaysa, taasaa soconaysa. Waa heshiis dal buu ahaa, dal ku darsamay, waa loo dagaalamay, waa loo dhintay, waa la soo celiyey, insha Allahu tacaala. Taasaa soconaysa, waxba waqti ha iska lumin, Cabdirasaaqo. Taasi waa mid. Tanaad leedahay Farmaajona, Farmaajo iskuma keeni karo waddan, Farmaajo iskuma keeni karo. Annagaa isku keenay Soomaali. It's we dadkii Soomaali mideeyey, not Farmaajo iyo keyrkii. Annagaa keenay. Wixii aan ka helna waad aragtay, abaalkee waad aragtay. Annagaana hadda kala goynay. Taasaana ku soconaysaa biidnillahi kariim. Ha iska khasaarin waqti, waqti ha iska khasaarinin. Somaliland Laascaana waa qayb Somaliland ka tirsan, Barin waa qayb ka tirsan Somaliland. Sidaasaan ahaan samey. You cannot change, ma bedeli kartid xuduudaha internationalka, ma bedeli kartid, xoogna kuma bedeli kartid, siyaasadna kuma bedeli kartid. Marka iska daya laabkaca, dhalinyartiina iska laabkacaysa.
Wagaag gudoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaynu dib ugu noqonno muddo kordhintii ka dhacday golaha shacabka Soomaaliya ee xukuumadda lagu kordhiyey iyo arrimaha Somaliland. Somaliland si adag bay uga hadashay arrimaha hadda Xamar ka taagan oo waraaq bay kasoo saartay oo barnaamijka horaantiisaba ku sheegnay. Maxaa, mudane Faysal, lays odhan karaa way ku kala duwan yihiin muddo kordhinihii kasoo dhici jiray Somaliland iyo taxamar ka dhacday maanta?
Waxay ku kala duwan yihiin ta Somaliland ka dhacday guurtida oo markaa matalaysa Somaliland oo articlena codsanaysa constitution ku yaala, inkastoo yahay anugu qaba inay misuse gareeyeen ayay cuskanayeen. Laakiin kan Farmaajo upper house-kana meesha kuma jirin, consensusna lamuu gelin dadkii stakeholderska ahaa ee mucaaradkii. Uma waxu ahaa unbaa la tahriibiyey oo Mursal iyo dhowr xildhibaan iyo isagu ay ka shaqeeyeen. Waa sidaa weeye. Waxaana arrintu la isdul taagayey 17-kii wixii Sebtembar lagu gaadhay. Arrintu halkaasay taagneed. Codisna horaa loo sheegay, baarlamaanka soo saaray oo ka dhacay waqtigiisi, isaga waqtigiisa waa dhac. Intuu mandate-ka haysay hadduu labada guri isku keeno oo labada guri isku keeno, uu isku keeno meesha golay state balance state regional states isku keeno oo consensus lagu gaadho, wax kale ahaan leh. Laakiin iyo waqti ka dhacay, baarlamaanka upper house-ka aanu jirin, man meel odhanaysa ha baarlamaanka kordhi karaya aana jirin, dee waa waxaan arkaa in tahay unconstitutional.
Wagaag. Aadan baa ku xiga.
Camey, Khaalid, Bidhaan, aad baad u mahadsantihiin. Faysal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaanan su-aasha bilaabina, Gudoomiye Faysal waan la kaftamaya. Gudoomiye Faysal, waxaan rabaa su-aasha aan weydiinayo si cilmiyeysan oo uu maskaxda shiilay oo aan iska difaac ku jirin inuu iga jawaabo, oo su-aalo badan si uga jawaabay kuma qanacsanayn. Marka waxaan jeclaan lahaa tan inuu maskaxda xoogaa u yaro shiilo isagoo raalli ah. Sida aan ognahay, ummadaha geeska Africa way badbedelmayaan, caqabado badan baa jira. Somaliland oo aynu ka warhayno, dhulkii aad adigu sheegto oo tiri xuduuddii Ingiriiska, Somaliland haddaad ogtahay maanta dhul badan baa ka maqan oo aynaan haddaynu wax isu qirayno aan runta ka sheegayno, oo ay kamid tahay degmooyin ka mid a gobolka Togdheer, degmooyin ka mid a gobolka Sool, degmooyin ka mid a gobolka Sanaag oo Sanaag Bari badankeedu uu ku jiro, waxay ka maqan yihiin maanta Somaliland. Marka guddoomiye, muwaadin ah oo reer Somaliland ah oo jecel horumarka geyiga iyo dadka, laakiin aanan aaminsanayn fakarka aad adigu aaminsan tahay oo ah gooni isu taagga, adigoo aan igu dhihin iska ilow, waa lagaa badan yahay. Garaad Cabdiqaadir, Garaad Jaamac baanu qaadanaynaa ra'yigiisii. Anoo muwaadin maanta noola ah oo taagan oo xaq u leh daruuriga iyo masayrka ummadda reer Somaliland iyo dalkan, anoo muwaadin reer Somaliland oo ku qanacsanayn fakarka gooni isku taagga, maxaad ugu qancinaysaa adoo caqliga shiilaya oo aan ahayn
Mahadsantahay.
Adeer, waxa weeye horta waa mida wadamo badan baa jira oo adduunka ah oo qabsada elections oo dhulkooda badh aana elections ka dhicin, maamulkooda shabada ka jiraan. Adduunkao dhan bay jirtaa. Annaga alxamdulilah dhulka aad sheegtay shabadana kama jiraan, dadkuna ku qaybsan yahay, baarlamaankana way ku jiraan, haddana way sharaxayaan. Markaa balaayada sheegaysa dhulkaas Soomaalida kama shaqayso, horta wax caqligala maaha. Adiguna dee ma jirto waxaan kuu qanciyaa. Waynu dagaalanayo, midnimo midnimaa lagu dagaalamo. Maxamed Siyaad Barre waad ogeedo Somaliland inaanay goonisi arag qabsan oo dalkeeda qabsan ayuu dadka u duqayni. Annaga Ilaahay labintii Ilahay aduu na siiyey oo dowladdii Soomaaliya inagu soo deshay, waa laga adkaaday. Markii laga adkaadayna taladii annaga gacanta ku dhignay, dadkina waa laga ansixiyey. Dadka markaan jabada ku jirna beelihii oo dhan way isu yimaadeen. Tii baa socota. Somaliland darjiruu ahaa mid aanu aan samaynaya maaha. Waxaan ku tagnay midnimo Soomaaliya la galnay. Maantana waxaan ku soo celinay dhiig iyo cudud baan ku soo celinay. Dee cudud iyo dhiig lanaga qaadan moojaane shakhsiyaad le ma rabna Somaliland. Meel kasta way jirtaa, meel kasta way jiraa dad magaranaysaye nidaamka meesha taagan ka soo jeeda. Adduunka dhan buu jira. Waqtigu ma iska luminaysaan, laakiin Baran iyo dhulka aad sheegaysid iyo Buuhoodle iyo is a part of Somaliland, part of Somaliland. Marka adeer, wax horaan u sheeg, waxaan ku yidhi xuduudda xoogna kuma bedeli kartid, siyaasadna kuma bedeli kartid, midna labadaba. Marka waxa weeye ninka dibadda guriga ka jooga waxba ma tari karayo. Gudaha soo gal, ila dood, iqanci waxaad goonisaa u diidisid, aan doodno, aan si u doodno. Anugu waxaan kuu sheegaya waxaan doonayo inaan qarannimadii soo ceshado oo sidaa Jabuuti qaran u noqdo oo sidaa wadamada Afrika Kenya u noqdo oo sidaa adduunka uga mid noqdo, sidaan calanka u helay. Aduu maxaad ku doodaysaa? Marka ii soo dhig, iqanci.
Waa mahadsan.
Laakiin
Gudoomiye, arrintan wada arrinta Somaliland ayaa wax badan galnay, laakiin arrinta Somaliland miyaynan ahayn waqtigeedi nafteeda in la joogo in soft power in laga helo dad Muqdisho jooga oo ama Soomaaliyada kale jooga oo qadiyadan si elitekan cusub, kuwii hore haddii hal waqtigooda uu bax laga soo wareegay, dad cusub oo fresh ah oo qadiyadan laga dhaadhiciya oo Soomaaliyeed oo Muqdisho jooga, miyaynan Somaliland nafteeda waajib ka saarnayn?
Waxa weeye waxaan ka gaabinaa weeye. Annaga waxa noo furan annaga imaka inaanu adduunka la macaamilo. Waxaa noo furan kursigaa Soomaaliya ee aan wada dalbanay, ee aan Somali Republic ku dalbanay, ee maanta Soomaaliya ku fadhiyaan, inaanu dacwad ka geyno oon ashkatayno oon ilaa bahashan tondema oon dalbanay. Yacni annaga meesha baylahinaye Cabdirisaaq oo kale maanta ima yidhaaheen anaa ka soo horjeeda Somaliland ee maxaad leedahay?
Annagaa habsanay, waanu saxayn haddaa Ilaahay insha Allahu tacaala. Soomaaliyana inaan hadalka sii wadnayo in kale, baarlamaanka cusub baanu keenina doodaas inaanu soo celino go'aankii hore ay niraan, maadaama aanay Soomaaliya jirin, maadaama aanay nidaam midaysan lahayn, maadaama aanan naga dhaxaynin dagaal iyo wax xumaani. Waxaan jecelahay inaan wadahadalkii joojino, adduunkan la macaamilo, state to state baan la macaamilna. Wadamadu waxbaa la kala macaashaa, strategy baan leenahay, minerals baan leenahay, dhulka waa very rich. Yaa yidhi Soomaaliya Somaliland waa qasab inay isku jiraan? Wadankii dantaada ka arka wuu ku ictiraafaya. Dad hore u jiray baan nahay, waxaan si Masar iyo waxaan nahay iyo Egypt baan nahay, sidii waxaan nahay magaranaysaa Gambia iyo Senegal baan nahay. Laba wadan oo isku tagaan isxamili waaye baan nahay, dagaal naga dhacay weeye. Aan dalkayga maanta gacanta ku haysana. Bal markaa ninka le Somaliland baan kala jarjarayayo, buuxoleen geenaya, halkan geenaya, let's see, let's see.
Ismaaciil, soo dhow.
Waa mahadsantihiin gudoomiye Faysal, adigana waa ku salaamaya. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, Faysal, qowmiyadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika degan waxaa loo qaybiyey shan. Laba weli waxay hoos joogtaa gumaysigii, midna waxa weeyaan kala taliyihii Jabuuti oo weli iska fadhiya xilka. Labada soo hartay waxay dimuqraadiya ahaayeen 9 sano kadib waxaa yimid xukunkii rejiimkii Siyaad Barre. Kadibna waa tii maaragtay burburkii uu dhacay. Somaliland waa meesha keliya ee shantaas qaybood ee dimuqraadiyadda ay shaqaysay. Inta kale Soomaali meel ay dimuqraadiyadda u shaqaysay ma jiraan. Marka sida awgeed waxaan rabay inaan ku weydiiyo waxyaabaha aas aaska u noqday in Somaliland ay qof iyo cod maaragta dadka ay codeeyaan oo nidaam dimuqraadi uu ka jiro. Dhaliilba ha lahaada, adduunka wax perfect ma jiraan, meel walbaa dhaliil leh.
Ma jiro.
Marka iisu wax inaan dhamaysto. Marka meesha keliya maadaama ay dimuqraadi ku guuleysatay ay tahay, waxyaabaha aas aaska u noqday inaad noo sheegto. Midda labaad un raacsan waxay tahay, maxaad u samayn weyseen maxkamad aad maaragtay maxkamad dadka dambiyada Somaliland ka galay la saaro, oo laba nooc weliba loo kala qaadayo, kuwii dambiyada dagaal galay iyo kuwa xilalka ka qabta Soomaaliya ee kadib markay tagaan la yiraahdo waa la cafiya iyagoon process maxkamadeed aan marin, oo hadday madaxweynaha ama madaxda isku fiican yihiin la cafiyo, haddii kalena uu banaanka joogo? Maxaa maxkamad loo samayn waayo kuwa dagaalada iyo kuwa xilalka kasoo qabta maaragtay la saaro? Haddii la cafinayan maxkamadda ay cafiso, haddii kale maaragtay aysan noqon wixii wax jaabka lagala soo baxo maalin kasta waa la cafiya la yiraahdo. Labadaas su'aaladan rabay inaan ku weydiiyo. Mahadsantahay.
Horta waa midda, waad mahadsantahay Ismaaciil, waa su'aalo fiican. Tan waxa horta u asaasa waxa weeye, Somaliland jabhad baa qabsatay, jabhad bay qabsatay, wilkeedii iyo programkeedii bay dusha ka saartay. Waa si adduunka ka dhacda. Waxa iminka Soomaaliya baabiiyey waxa weeye USB dii waddanka qabsatay ayaa waddankii authorityda gaarsiin kari weyday. Beside that, ra'yigii marka ay iyagu ka saartay, waxa noo samaysmay traditional leaderskii ayaa iyagoo noo caafimaad qabay oo guurtidii ayaa noo caafimaad qabtay iyo salaadiintii. Iyaguna waxay kabeen jabadii bay kabeen, shirweynihii baa dhacay. Sidaasaa horta ay ku dhacday nabadgelyadu. Waxa kale way aan ku kala duwannahay annaga, Somaliland waa homogeneous society. Kaa imika Baran jooga iyo kaa jooga Saylac intermarriage way sameeyeen, waana isdhex galeen, waana isku qof qura oo waxaanu family keliya. Weer Soomaaliya waxa weeye, Soomaaliya waxaa jira different cultures baa jira, dad aan isoo gaarin baa jira. Markoodii horena Talyaanigaa baabiiyey traditional leaderski, vacuumkaasaa samaysmay. Marka waxaa samaysnay iyaga vacuumkii leadershipgii, siyaasiyiintiina meeshii way ka baxeen, odayaashiina meeshii way ka baxeen. Marka waa tii war lords iyo kolba wax maxkamada iyo ay vacuumkii buuxiyeen. Anagu marka waxa weeye Somaliland kale waxa weeye waxaan ka soo jeednaa British, Ingiriiska waa kiina xukumi jiro, waa dadka lagu xantolo dhahaa waxa weeye dadka dimuqraadiyada adduunka bilaabay. Marka by nature ba anagu haddaad aragtid buuga qori Lewis, Somaliland Soomaali democracygu marka la sheegayo wata Somaliland ayaa yardstick. Waa la doodi jiray, waa la garami jiray, waa la isqancin jiray, gartaa la kala heli jiray. Marka culture kaa midaysan ee imanka aan leenahay war inaga 10 wadda ay jirto oo aynu ku doodi karno oonu arrintan Somaliland goonistaageena aan kaga doodi karno oo isqancin karaa jirta.
Dhaqankaasaan lahayn. Maga values baan lahayn, values aa Somaliland gaar u ah oon Soomaaliya lahayn baa ayaan lahayn. Taasaa weeye dumaraadiyadana. Waxaan caruurta markaan skills debates baanu samayn jirnay, waanu isdooran jirnay, halkaasaanu ka bilaabi jirnay dumaraadiyada iyo doorashooyinka. Waa lagu soo ababiyey taasoo markaa waa two different subcultures ayaa labada Soomaaliya Italy kala ahaa iyo Somaliland.
Dadkii ugu dambeeyaan
Tan maxkamadda waa runtaa, waa waxyaalaha iminka aan doonno inaan baarlamaanka cusub ajendayaasha kuwa nugu horeeya kuwaasa ka mid ah. Kuwa horena inaan iyagoo maqan la xukumo oo qoladii xasuuqa xafiiska xasuuqa la yidhaha keena waxay haystaan evidence, iyagoo maqan la xukumo. Kuwa iminka traitorska ah ee halkaa tegina in iyagana go'aama laga soo saaran doona insha Allahu tacaala. Waa shaqooyinka baarlamaanka cusub insha Allahu tacaala aanu doonino inaanu dhalinyartaa cusub ee ku barbaaray dalka ee homemade ah inaan insha Allahu tacaala aanu waddada u sheexnaan doonino insha Allah.
Yaxya, soo qabso.
Yaxya, ku soco.
Khaalid, sorry.
Way dhamaatay, waa 3 saacadii bar.
Gudoomiye.
Amay.
Dambaysa
Caawa intaa inoo hadda.
Labadii qofood ugu dambaysa, guddoomiye, kaa qaadanaynaa. Labadii qofood ugu dambeysay, then ada waad Yaxya soo dhawow.
Okay.
Waa isku qaadanaynaa weli.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiye Faysal aad buu u mahadsan yahay. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa Camey, Bidhaan iyo Khaalid. Su'aal kooban, runtii waqtigu waa kooban yahay. Gudoomiye Faysal waxaan weydiin lahaa su'aal la tacalluqda dhibaatadan doorashooyinka ee haysata ama ku habsatay dibudhaca dhammaan dhulalka Soomaali degto sida Somaliland, Soomaaliya iyo meelo kaleba. Waxaa jirta nidaam la qaatay 2012-kii bay ahayd baan filayaa, muddo 9 sano 8 sano ka hor, oo Soomaaliya laga dhigay federaal, taasoo imika maamul goboleedyada qaarkood sida Jubbaland iyo Puntland oo dowladda Soomaaliya ama madaxweyne Farmaajo weli waxay noqdeen kuwo caqabad ku ah arrimaha doorashooyinka. Nidaamka federalismka iminkana la leeyahay runtii wuxuu u ahaa caqabadda ugu weyn ee uu soo wajahday doorashada in la qabto, maamul goboleedyadii iyo magaranaysa dowladdii dhexe oo aan wada shaqaynin totally ka jirin. Talow guddoomiyuhu maadaama waayo arag yahay Soomaaliya oo badanna u soo joogay iyadoo mid ah iyo iyadoo loo ololeynayay shantii Soomaaliyeed, iyada iyo maanta leh federal states, Somalilandna ay gaar tahay runtii oo waddan madax bannaan ay tahay, waxaan weydiin lahaa caqabad ma ku tahay dowladnimada iyo magaranaysaa wada shaqayntii guud ahaan hal Soomaaliya oo waddan ah iyo hal Somaliland oo waddan ah? Sideed adigu u aragtaa aragti ahaan Federalismka nidaamka?
Waa mahadsantahay Yaxye. Yaxye, mahadsan.
Labaad waxa weeyaan ee la Gudoomiye, sidee bay arrintaasi saameyn ugu
May, Yaxye halkaa ku ekay. Guuleed, soo dhowow. Guuleed, soo dhowow.
Waa ku mahadsan tahay Ame. Ma taqaannaa waana waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo gudoomiye Faisal. Horta aniga waxaan umaleynaa qof keliya umaleynaa meeshan ka hadlaya oo dhahayo Somaliland inay xornimadeeda hesho la aqoonsado nin ogolaan ahay, sababtoo ah wax annaka Soomaali haddaan nahay, especially dadkeena Muqdisho joogo oo taxpayerska ogol yihiin aan nahay. Waxaan rabaa inaan Faisal su-aasha ah, ma taqaannaa Masar maraynay timid Berberay rabe ay fiirshe Berberay yimaadeen, Saylacna waa tageen. Taariikh ahaan Masar waa wadankii ma taqaannaa mar hadda kahor Saylac ay joogi jireen, ganacsi ka samayn jireen oo ma taqaannaa amiirka oo suldaanka oo ma taqaannaa oo uu joogo meeshaas oo ka shaqaysan jireen. Ma u maleysaa in ma taqaannaa Egypt ee ma taqaannaa relation la dhisayso ma taqaannaa Somaliland in meeshaas ay maalgeliso sida Dubai camal Berbera geliso, strategic ahaana dhinacan Red Sea-gana ma taqaannaa wax iskala shaqeyso, because saa sheegtay 850 kilometers wax ka leedihiin hadda ma taqaannaa nagala shaqeyn lahayd? Waa mahadsantahay.
Guuleed, guddoomiye, su-aalood qaada deetana soo
Okay, horta waad mahadsanta Guuleed. Insha Allahu tacaala waan ku baaragayaa. Reer Muqdishona waan u imanaya. Waxaan leeyahay bal ii sheega dhibaatada Somaliland oo aan gacanta ku hayno oo nabadi dhibaatada u leedahay Muqdisho noo sheega baan leenahay. Farahan ka qaaday haddaad dhibaatadii sheegtid. Waa su-aal aan doonaya insha Allah in elitekiina haddaa la yidhaho aanu doodno haddaa la yidhaho. Bal ii sheega dhibaato oo saa Jabuuti oo kalaa soo Kenya, waddan darisa oo nidaam wanaagsan leh oo cadaalad ku shaqeynaya, maxay dhibaatadii leedahay? Taas waa mid.
Waan ku hambalyanaya. Yaxyaan sheegaya. Yaxya waxa weeye su-aashaadii waxa weeye Somaliland, maxaa su-aasha ah? Cami iyo xasuus Yaxya su-aashiisa waxay
Yaxyiis su-aashiisa, su-aalaha horeda waa jawaabteen, federal systemka iyo
Federaalku ka hadlaya.
Ha, federal systemka waxa weeye, federal systemka waa runta. Horta federal systemkan Soomaaliya wuu baabiinayaa, macquulna maaha. Axmed Madoobe iyo Danina aad iyo aad baan gacan ugu taagaya, waan ammaanayaa, laannu qofku markuu ishortaago saaxiibkiisa qaldan, Nebiga calayhi wasallam waxa Ilahi yidhi: "Walaalkaa u heeli hadduu qaldan yahay, hadduu ayuu saxba yahay." Inay mowqifka iska taagaan policygan imanka Farmaajo government ku socoto, horta waan ku taalideynaya. Tan kale, Soomaaliya Soomaaliya laba wadan oo walaala ah oo jaara oo meelaha qaarkood oo isku fura. Eeg, anigu visionkeyga waxa weeye inay geeska oo dhanba haddii la yidhaaho sida East African marketka uu isku furmo oo Somaliland iyo Soomaaliya iyo Kililka Shanaad iyo Jabuutiba halkaa iska dhex helaan, Somalilandna iyo Soomaaliyana si aynu xuduudeeda u midayno, sida inoo samaysay berigii Kenya iyo Ethiopia waxay samaysay military pact, inaan military pact samayso saa NATO kale ah oo nilaa Soomaaliya haddaa la daaro alool anaa la daaray, ciidamadayna aan isku helino oynu isku furno xuduudahayna. Taasaynu ku kori karnaa oo qolo kastoo meesheeda ku kori kartaa oynu iscaawin doonaa. Markay mid mid dhaqaaleedu xumaado, ta kale loo soo shaqo tegi doonaa. Yaa akhi, maskaxdiina fura, maskaxdiina fura. Marka waxaan ka shaqaynaynaa inaynu horta Soomaaliya midayno oynu heshiisiino oynu abta dhab waxa heshiiyey South Africa, apartheidka iyo madowgii baa heshiiyey oo samaystay xawaara isa saamaxayaan. Idinkan weli isa saamixin ayaynu dowladda waa dhisaysaan. Common interest waxa weeye Somaliland aan soo qabano. Markaad soo dowladda samaysataan ugu samaystaan Somaliland aan soo qabano, ayaad arkaysaa cadaawadiin oo ka weyntaa noo qabteen aheed iyo morta Somaliland. Idinkaa markaa isku jeesanaya oon wada shaqaynayn, oon wada shaqaynayn. Marka waxa weeye, war aynu ishagno oon idala talino. Jabuuti anaga idinka wanaagsan, Ethiopia idinka wanaagsan, ee state of denialka iska daayo. Inaan dalahayn oo idin iman oo ogaada in xasuuq nagu dhacayna, ogaada dowladna xasuuqday, oona meel Soomaalina xasuuqday, dowladna xasuuqday, inaan maantana de facto state nahayna xasuuq oo dadka waa la qiraa. Haddaad marka adeer waan samayn karnaa laba dowlad wanaagsan, waan noqon karnaa Geeska Africa. IGAD inagaa xukumi doona. Marka waa sidii maalintii lagu doortay ninkii reer Ethiopia magaranaysaa loo dhigay, noqday secretary-ga IGAD. Waxa u footeeyey Jabuuti, waxa u footeysay ninkii ka socday Soomaaliya oo isna ka socday Soomaaliya, waxa u footeeyey kii magaranaysaayey u socday Suudaantii oo lala hadlay. Waa kii Uganda xanaaqada tiri dalan ahaan looma footeyn, qowmiyad ahaan baa loo footeeyey. IGAD ba inaga xukumi doonaa. Saddex kursi aan ku yeelana IGAD ugu yaraan, United Nations saddex baan ku yeelana. Maxaa isku ururina? Saasa weeye visionkeena. Ka baxa Somaliland, dhibaato idima aha. Guuleed, ada wada mahadsantaadna. Su-aashaadii maxay ahayd?
Waxay ahayd Masar iyo
Red Sea.
Masar horta, Masar way noo timi, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxay yidhaahdaan aan heshiis samaysano kalluumaysiga iyo waxaas. Dee waxa ka dambeeya waanu garanaynaa. Kolley waxay doonaysa un base ay doonaysay, dee orina baseka waanu bixinay. Waa kan la qaatay bahasha Imaaraadku qaateen. Markaa kolley dee Somaliland berigii cold warkiina Berbera waa teeda ogeedo, wuxuu ahaa meel Ruusha samayso oo dee istaraatiijiyada. Markii cold warka dhacayna aynu Ethiopia islaynay, bahasha Ruushka ka baxnay dagaalkii Ethiopiana, waa kii Maraykanku samaystay. Marka kolley waa lasoo hungureynayaa dhulkan Somaliland degan tahay ilaa Seylac waa lasoo hungureynayaa. Annaguna waxa weeye dee wixii khatar keenaya magaranaysaye annaga sovereigntyga wax yeelayana ma ogolaanayno, wixii dantiyadana cidna uga xishoon mayno. Masar iyo is haystaan Ethiopia biyaha isku haystaan, haddana safaaraday isku leeyihiin. And we have right anagu in anagu Ethiopiana aan la heshiis lahanay xafiis, Masarna xafiis ka furato.
Xaq baan u leenahay. Marka waa jira wadamo badan oo xaggan soo eegaya, ilaa Ruushka wuu soo eegayaa. Laakiin insha Allahu tacaala waxaasoo dhani waxaan ku xiran tahay markaad adigu dowlad adag samaysatid, insha Allah baarlamaan adag samaysatid ayaa weeye. Imanka wakaas waa qaydin hadda, laakiin kolley waa la interasaaranaya deegaanku deganahay. Okay, waana Okay, Cami.
Waa mahadsantahay. Aad baad u mahadsantahay Guddoomiye Faysal Cali Xuseen, guddoomiyaha xisbiga UCID. Khaalid, soo dhawow.
Hagaag, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dhammaan dadka dhegeysanaya mataqaanaa mawduucan runtii oo guddoomiyuhu wuxuu taabtay meelo badan oo muhiim ah, isla waqtigana ahaa munaasib in laga hadlo oo geeska Afrika ah ama mataqaanaa Soomaalida aad ugu saabsanaadaane. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinaya weliba si gaar ah guddoomiye Faysal Waraabe oo waqti badan runtiina siiyey. Dadkii su'aalaha badan soo dhiibtayna waan u mahad celinaa. Camay iyo Bidhaana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rajeynayaa inaad wanaagsantihiin dhammaantiin.
Bidhaan.
Aad baan kulligiin ba idin salaamayaa mar labaad iyo saddexaad. Ramadaan kariim, kulli caam wa antum Soomaaliya meel kastoo jooga.
Waa mahadsantihiin dhama.
Caweys fiican bay ahayd. Waxaan kugu wareejinayaa Camay, waan idin salaamaya anigu.
Kaa go'aya Cabdi, waad mahadsantahay Cabdi Bidhaan, Khaalid Guuleed, waad mahadsantihiin. Guddoomiye Faysal, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay fursaddan aad siisay. Cami Falis, waxaan rajaynaynaa maxaa ahayd xisbiga UCID guud baan u rajaynaynaa ee axsaabta kale doorashada Somaliland kusoo socota. Dadka Soomaali meeshay joogaana Ramadaan kariim aan leenahay, dadka Muqdisho joogan iyo Soomaaliya nabad ayaan u rajaynaynaa. Dhammaantiin waad mahadsan. Xildhibaan Goodax, haddaa waxa dhehaysaa inta ugu dambeyso.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale inaan umahadiyo warku waa inaan commenti aan ka bixiyo arrin yaruu yiri. Waxaan aad ugu waafaqsanahay, aaminayana inay runtiis tahay talada uu Bruxelles ku siiyey Farmaajo. Waxaan aaminsan oo kale inuu Farmaajo uu arrintaas uu dhaxlay wadahadal socdo uu dhaxlay, inuu xagaldaaciyey oo uusan wax badan ka qabanin, balse uu aad ugu cayaaray sida uu u dhigay guddoomiyuhu. Waan waafaqsanahay, waxaan aaminsanahay inay saa tahay. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo guddoomiyaha wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland hadda meesha xun iska dhex fadhiisatay oo xoogo banjaray. Waxa uu ku bilowday ma ahayn aanisana ogahay cadaadis Ingiriiska ka yimid. Wuxuu ahaa madaxweyne Silanyo iyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed aragti ay lahaayeen. Aniga shakhsiyan waxaan ka qayb galay wadahadaladii qarsoodida ahaa, sida aad ka warqabtid Nairobi ka dhacay, dhinaca Somaliland ka socdeen muxuu ahaa Maxaa Cabdullaahi iyo Xersi, dhinaceennana uu ka socday aniga oo markaa hogaaminayay iyo Tarsan iyo Fiqi. Muxuu ahaa, waana wadahadalkii u horreeyey oo dhalay in muxuu ahaa si fagaaraha loo wada hadlo. Nasiib daro, muxuu ahaa Xasan Sheekh waxbuu ka sii waday meesha, laakiin waxaa god ku riday, sida uu guddoomiye Faysal ba sheegay, muxuu ahaa Farmaajo. Waxaan rajaynayaa muxuu ahaa in aragtida in la wada hadlo. Wadahadalku noocu doonuu noqon karaa. Wadahadalku macnihiisu ma aha keliya inuu ku dhamaado xitaa in unionkii lasoo celiyey. Marka guddoomiye Faysal, waxbaa ka cararina in la wada hadlo. Wadahadalku waa wax wanaagsan, waxbuuna dhali karaa, wax wanaagsan wuuna dhali karaa haddii la wada hadlo. Muxuu ahaa, markaan waxaan qabaa in aad ka odayeysid wada hadalka. Intaa haddaan iraahdo, guddoomiyaha mar labaad waa u mahad celinayaa.
Waqtiga badan uu geliyey caawa inuu dhalinta uu la wadaago fikirkiisa. Camey iyo tiimka intiisa kalena aadaa u mahadsantihin.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa Cami Falis caawa, Faysal Cali Waraabe, isbedelka geeska. Intaa ayuu caawa noogu egyahay. Gudoomiye Faysal Cali Xuseen aad ayuu u mahadsan yahay. Sidaa iyo nabadgelyo.